Itoobiyada aynu maanta naqaano waa dhulballaarsigii ay Amxaaradu ay samaysay muddadaasi 1855-tii ilaa 1955-tii. Muddada wakhtiga ugu badanna, dhulka ugu badan ay ku fidana xilligii wuxuu ahaa boqorkii, muxuu ahaay, Boqor Minilik. Inta badan xoog bay ku qabsatay. Qaybo dhulka Soomaalida ka midana waxaa siiyey Ingiriiska dabcan markii dambe. Eritreana waxaa, muxuu ahaaye, Qaramada Midoobey baa u dhiibtay dabcan dagaalkii labaad ee adduunyada kadib. Marka calaa kulli xaal, 1955-tii dhulka ay hadda Etoobiya ay tahay, marka Eritrea oo ka bixi doonta laga reebo, intaasay ku wada fiday. Halkaas waa dhul aad u weyn. Waxaa ka dhashay marka dal ballaadhan oo qaaradda Afrika dalalka ugu muhiimsan ka mid a, Geeska Afrikana dowladda dhul ahaan iyo tirada dadkaba ugu ballaadhan ka mid a, ay ku nool yihiin sideed qowmiyadood oo 80 qowmiyadood oo kala duwan, 80 isir oo kala duwan, luqado kala duwan ku hadla. Muxuu ahaa, maanta oo 2020-ka la joogana ah dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu tirada dadka ugu badan oo 115 milyan qiyaastii ah. Waxaa ka dad badan waa Nigeria oo keliya taa ka dad badan. Marka xagga boqortooyadaas isballaadhisay ama imbaraadoriyaddaa isballaadhisay waxay ku samaysay shucuubta iyo isiradaa kala duwanay qabsatay wax lagu magacaabo amxaarayn. Waxay ka afkoodii inuu af Amxaar ay ka dhigto. Iyagu waxay wateen dabcan madhabkoodii masiixiga ahaa ee Orthodoxka, inay madhabka Orthodoxka ay ka dhigaan diintii rasmiga ahayd ee dowladda, sida dastuurkii 1955-tii ay ku dhaqmeen ilaa 74-ta ka horna si cad loogu qeexayba. Waa dastuurka mucaasarka ama casriga ah ee Itoobiyada cusub ay samaysatay. Waxa weeyaan kii ugu horreeyey dabcan. Marka saas loo eego, marka waxa weeyaan waa luqad ahaan iyo dhaqan ahaan in la amxaareeyo, kaniisadda Orthodoxkuna si rasmiya inay uga mid noqoto, ay noqoto kaniisaddii dowladda iyo diintii dowladda oo iyaguna dhanka amxaaraynta. Marka qofkii Etoobiyaankii, inkastoo isiro kala duwan ka soo jeedaan, wuxuun ahaa qofkii af Amxaar ku hadla, sidooda u labista, luqadoodii la baro, barta, muxuu ahaa. Marka noocaas marka waxay ahayd waa dhulballaarsi iyo amxaarayn iskarab soconaysa. Iyadoo sidaas ah, markii la eego waa dhulkaa ballaaran ee Etoobiya Amxaaradu ay ku fidaye, halkaa waxaa ka abuurmay Etoobiya aan ku magacaabi karno Etoobiya kalamaan ah, laba qaybood oo kalamaan ah oo mid walbaba si gaara uu fikirayo. Waxa weeyaan qaar waa qoladii wax qabsatay oo Amxaarada ah, qolana waa qolooyinkii kaleeto, shucuubtii kale ee dareemayey in la qabsaday oo xoog lagu haysto, la muquuninayo. Shucuubtaas kale waxay rumaysan yihiin marka in la qabsaday, gumays lagu qabsaday, doonistooda ayna ahayn, jujuub iyo qasab lagu hayo, lagu amxaaraynayo. Sidaa darteed baa waxaad arkaysaa markii kacdoonnadu ay dhacaan, kacdoonnadii ka kacay shucuubtaasi, ururadii ay samaysanayeen waxaa udubdhexaad u ahaa ereyga xorayn. Markaasaad arkaysaa jabhadihii iyo ururadii ay samaysteen inuu ugu jiro ereyga xorayntu. Jabhaddii ay Tigreegu samaysteen tan ilaa haddaba jirta ee gobolka Tigreega hadda ka talisa, TPLF, waa jabhaddii xoraynta Tigreega. Waxaa la mid ah jabhaddii Eritrea, iyaduna EPLF, waa jabhaddii xoraynta muxuu ahaa Eritrea. Waxaa la mid ah jabhadda OLF ee Oromada, jabhadda xoraynta Oromada. Dhanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa WSLF iyo ONLF, jabhaddii xoraynta Soomaali Galbeed iyo jabhaddii xoraynta Ogaadenia. Marka markaad eegto, waxa udubdhexaad waa fikradooda waa xorayn, waxayna iska xoraynayaan Amxaaradii oo ah dadkii qabsaday. Kaas waa mid. Dhinaca kaleeto, Amxaaradii iyo waxa weeyaan iyagu waxay qabaan dhibaatooyinka dhacaya inay ahayn dhibaatooyin maamul. Haddii lala dirirayo Xayle Salaase lagu kacayana, waa dowlad kaalinteedii gabtay oo in la toosiyo un u baahan, ee mushkilad kaleeto ma jirto. Haddii lagu kaco nidaamkii kaleeto ee Dergigana, waa dowlad military oo shuuci ah oo iyaduna wax caburisay oo in la iska dulqaado u baahan oo maamulka la saxo. Haddii lagu kacayo markii dambe Tigreegana, marka iyaga agtooda marka waa Etoobiya, waa u Etoobiya. Qolooyinkaa kaleeto, shucuubtaa kaleeto eele waana la duudsiyey ama inaan xorownaan doonayna ama waxyaabaha la midkaana, waxay u arkayaan dad midnimada dhaawacaya oo aan Etoobiya kala goynaya oo noocaas oo kaleeta ah. Marka halkaa waxaa ka abuurmay laba maskaxood oo kala duwan, laba xusuusood oo kala duwan, laba shacab oo shucuub dareen kala duwan leh. Markaasaa waxaad arkaysaa tusaale ahaan berigii dhoweyd markii Kaaraamaldha dhacdooyinkii dhacay laga taariikhaynayey, Addis Ababana waxaa lagu qabtay guushii Karamaldha. Dhowr bilood kadibna Soomaalidii Jigjiga waxay ku samaystay xasuuqii Karamaldha. Marka waxay ka turjumayaan laba dareen oo kala duwan oo mid walbaba dhacdooyinkii si gaara uu haysto. Arrinkaasi waa qodob weyn oo muhiima. Waxay ka dhigaysaa marka arrintaasi waxay mar walbaba si joogta u quudinaysaa fikirka siyaasadeed ee qoomiyad kasta ay leedahay. Waxay si joogta u quudinaysaa himilooyinka kala duwan ee qoomiyadaha kala duwan ay qaadanayaan. Waxay saamayn toosa ku yeelanaysaa dowladda Etoobiya sidee loo maamulayaa, sidee loo wada joogayaa, maxaa la samaynayaa, sidee baa noqonaynaa. Saamayn weyn ayay ku yeelanaysaa xusuustaa hore ee lasoo dhaafay. Waxaynu sheegnay imbaratoriyadda ballaadhan ama dowladda aadka u ballaadhan ee Etoobiya ee abuurantay, natiijadeeduna ay noqotay shacab aad shacabkaa ballaadhan, shucuubtaas kala duwan, ummadahaas kala duwan, muxuu ahaayey, ku wada nool aragtida iyo xusuustaas isdiidan. Waxaa ka dhacay iyadana Etoobiya oo u baahan in la xuso isbeddello taxana ah. Isbeddeladan taxanaha ah waxaa lafdhabar ka ahaa shucuubtaas dareemayey in la duudsiyey, u arkayey in la gumaysanayo, doonayey inay iska xoreeyaan. Dabcan mar walba waxaa garab soconayey ayagana dad kaleeto oo isla ah ayaguna maamul guracan oo u baahan in la toosiyo oo garab socday. Isbedelada ugu waaweyna dhacay waxaan ka tilmaami karnaa saddex. Saddex baa ugu waaweyn oo taariikh ahaan markaynu eegno, muxuu ahaayey, 60kii sane ama muxuu nusqarnigii ugu dambeeyey, 55-tii nusqarnigii ugu dambeeyey ka dhacay. Kan koowaad wuxuu ahaa kii 1974-tii dhacay, militarigu sameeyeen, xukunka Dergigu ka dhashay. Kan labaadna wuxuu ahaa kii lagu riday xukunka Dergiga 1991-dii dhacay, jabhadda EPRDF ay horseedka ay ka ahayd, isbahaysigii EPRDF uu horseedka ay ka ahayd. Kan saddexaadna waa midkan hadda uu Doctor Abiy Axmed uu ra'iisul wasaaraha ku noqday ee 2018 ka dhacay. Saddexdoodaasi mid walba wax gaaru ka dhigan yahay. Kan 2018-ku waaba kan dood oo dhan ay caawa intiisa badan ku salaysnaan doonto, isaga faahfaahin u geli maayo. Laakiin kaa 1974-tii dhacay, kacdoonno taxana ahaa oo qolo walbaba xilli ay u qaarkood lixdamaadkii ay soo bilaabeen markii la qabsaday ummadaha qaarkood, qaarkood afartanaadkii, Tigreeg oo kaleeto 1940-aadkii ay soo bilaabeen, muxuu ahaa. Marka dhinacyadaasoo dhan adigu ugu dambayn kacdoonno taxana ah oo boqorkii markaa joogay ee Xayle Salaase uu maarayn kari waayey. Kacdoonnadaasi arday ay xilliyadii dambe kusoo biireen oo lafdhabar ka noqdeen ardaydii jaamacaddii Xayle Salaase ee haddana Addis Ababa loo yaqaano dhiganayay. Markii dambena militarigu ay kusoo biireen. Ugu dambayn waxay dhashay in militarigii uu inqilaabo, boqorkii xukunkii laga wareejiyo, muddo kadibna si aan la garanayn loo dilo, boqortooyadiina halkaas lagu baabi'iyo oo imbaratoriyadii Etoobiya halkaa lagu baabi'iyo. Marka kacdoonkaasi ama isbeddelkaasi 1974-tii dhacay, natiijada ka dhalatay waxay noqotay in imbaratoriyadii laga saaro meesha, boqortooyadii dhaxaltooyada ahayd ee qoys Amxaarada ka mida uu dhaxalka u lahaa, isagu uu kala dhexlayay, in meesha laga saaro. Marka jamhuuriyad dadweyne ay leeyihiin inay noqoto, taasi tallaabo weyn bay ahayd. Laakiin waxaa meesha iska sii socotay amxaarayntii. Amxaarayntii way iska sii socotay, sababtoo ah markii la eego eliitkii markaa joogay, Amxaaradunbaa ku badnayd iyo dadkii horseedka ahaa. Amxaarada yaa awoodda haystay dabcan, iyagunbaa ku badnaa. Fikrad kaloo weyn oo garab taagnayd xukunka dhinaca awoodda marka la eego, kacdoonna way jireen, laakiin awooddii iyagaa un ugu batay markii dambe. Marka taas waxay keentay in boqortooyadii baa la riday, laakiin amxaarayntii way sii socotay oo dadkii af ahaan iyo dhaqan ahaan iyo awooddii kaleetana inay weli reer waqooyigii, muxuu ahaa, amxaaradii reer waqooyiga ahayd oo orthodoxkana ahayd, af amxaarkana ku hadlayay, inay awoodda haystaan. Xukunkii militarigu midhihii ka dhashay waxaynu sheegnay xilligaa Dergiga inuu ahaa un qodobkaasa ugu weynaa, qodobkana boqortooyadii inay meesha ka baxday. Muddo kadib isna waa lagu kacay sababo isbiirsaday darteed. Kacdoonno hubaysan ayaa sii socday. Dagaaladii Soomaaliya Etoobiya ka dhacayna arrintaas saameyn weyn bay ku sii yeesheen. Ugu dambeyn waxay keentay marka in xukunkii Dergiga ee militariga isna la rido 1991-kii, inuu dalka xukunkiisii Etoobiya uu la wareego isbahaysigii jabhadda EPRDF. Wuxuu ka koobnaa jabhado kala duwan, laakiin waxaa horseed u ahaa jabhaddii TPLF. Dabcan markii halkaa la joogo, jabhaddii muxuu ahaye Eritreyaanku iyagu dhankii xorriyadday aadeen, xorriyaddoodii baa la siiyey, dhankaasi afti baa laga qaaday, xorriyaddiiba saasay ku qaateen, waddanka Eritreana uu ku samaysmay. Etoobiyadan kale isku hadhay, isbahaysigaasi EPRDF isbeddelka ugu weyn uu ku sameeyey marka dastuur ahaan la eego, wuxuu ka dhigay waddan federaala oo ka kooban quruumo kala duwan. Waa waddan federaala, wuxuuna ka kooban yahay quruumo kala duwan, shacab iyo quruumo kala duwan. Arrintii sovereigntyga ama siyaadada iyo qarannimadana waxaa la siiyey qowmiyadahaas kala duwan, oo waxaa loo qeybiyey marka federaal ku dhisan kililo iyo oo kililadaasna ay ku dhisan yihiin qowmiyadahaas ama quruumahaas kala duwan. Sagaal kilil ayuu noqday ama sagaal dowlad deegaan. Dabcan mar dambe oo sanadkii dhoweyda waxaa kusoo biiri doona kii 10aad oo Siidaama ayaa noqotay midkii 10aad, hadda waa 10. Marka halkaa waxa weyn waa federaal dastuur. Marka hore charter bed 95-kiina dastuur baa loo sameeyey. Dastuurkaasi marka siyaadada ama qarannimada wuxuu siinayaa mar walba qowmiyadahaas, bimacnaa shacabkii doona inuu noqdo dowlad deegaan gaar ah waa inuu codsadaa, isaguna afti u codeeyaa. Inta kaleeto waa iska procedure iyo habraac, laakiin inuu u codeeyaa asal ah. Waa waddada ay Sidaama mareen, oo markii hore shucuubta koonfureed bay ka tirsanaayeen kililkaas, ay noqdeen kilil kale oo gaar ah ama dowlad deegaan gaar ah sanadkii dhowaaye 2019-ka. Sidoo kaleeto waxaa iyaduna loo furay quruumahaas kala duwan in dowlad deegaankii doona inuu dowlad gaara noqdo oo si ikhtiyaarkiisa uu uga baxo Etoobiya, ee iyaduna ay u furan tahay. Waxaa keliya u baahan tahay baarlamaanka dowlad deegaankii waa inuu u codeeyo oo laba saddex daloolow laba dalool ay oggolaadaan, kadibna afti laga qaado dadweynahaas, aftidaasina ay si majority intooda badani ay u oggolaadaan inay dowlad gaara noqdaan, kadibna sidaas ayay iyaguna ay ku heli karaan. Inta kaleeto meelo kaleeto oo baarlamaanka iyo awooddiisa ay noqonaysaa iyo waxyaabo kaleeto iska procedure ama habraac ah ayaa jira, laakiin awooddii muxuu ahaa marka taas waa xilliga isbeddelka 91-dii dhacay ee dastuurka uu muxuu ahay ku astaysan dastuurka 95-tu, waxay noqotay marka qaramo kala duwan oo federaal ah oo dalkaa wada leh oo ciddii doontaaba ay uga bixi karto. Sida hadda markii waxay ka agdhowdahay, ha ka yar duwanaato, laakiin waxay ka agdhowdahay sidii Ingiriisku markii uu doonay Yurub inuu ka baxo Brexitka, asaguna uu go'aanku xaggiisa uu ka yimid. Inta kaleeto waa procedure iyo tallaabo la qaadayay. Sidaas isbeddelka ugu weyn intaasuu ahaa. EPRDF isbeddelkaa weynay samaysay kadib, sababo 4-tii sano ugu dambeeyo baaxaadeg ahaa iyo awood muquunis iyo waxyaabo fara badan ay samaysay kadib, iyadana waxaa dhacay isbeddel kaleeto oo 2018-kiia. Isbeddelkan Doctor Abiy Axmed uu ku imanayo ee 2018-ku waa isbeddelkii saddexaad. Natiijada ka dhalanaysa iyo wuxuu yahay iyo faahfaahin uma sii gelayo, laakiin waxaa looga fadhiyaa isbeddelkaa saddexaad in uu dhammaystir u noqdo isbeddeladii ka horreeyey. Haddii isbeddelkii militariga ee 74-kii dhacay uu imbaraadoriyadii meesha ka saaray oo jamhuuriyad dadku leeyihiin uu ka dhigay, isbeddelkii 91-kuna quruumo dowlad federaala wada leh ay noqdeen oo ay federaalka ku wada joogaan. Isbeddelkan 2018-kii Doctor Abiy Axmed uu ra'iisul wasaaraha ku noqdayna, maadaama uu ka soo jeedo shucuubtii wax tirsanaysay ee in la gumaysanayo tirsanayo oo isagu uu Oromo yahay, uuna ku dhashay kacdoon ay Oromo iyo Amxaara lafdhabar ka yihiin, waxaa looga fadhiyaa ay tahayna inuu sii dhammaystiro isbeddeladaas hore ee uuna ayaga dib u biilanin. Marka markii taariikh ahaan dib loo milicsado, waxay ila tahay Etoobiya milicsigaas iyo dulmarkaas kooban inuu ina tusin karo xaaladda iyo fikirka iyo mawaaqifta siyaasiga ee isdiidan ee maanta taagan, oo muxuu ahaay haddaan furdaamin loo helin ee keeni kartaa qarax keeni karta. Intaasaan kaga baxayaa, aadna waad mahadsantihiin.
Ustaad Mustafa Virus, aad u mahadsan tahay dulmarkaa kooban oo aad naga siisay marxaladihii kala duwanaa ay Etoobiya soo martay, xaaladda hadda jirtana hordhaca u ahayd. Hadda waxaan kelmadda kusoo dhaweynayaa Doctor Afyare Cabdi Cilmi inuu muddo 20 daqiiqa maro xaaladda hadda jirta iyo meesha ay marayso iyo saamaynta ay ku yeelan karto hadday sii socoto, hadday ahaan lahayd Etoobiya, hadday ahaan lahayd Geeska Africa iyo gaar ahaan Soomaaliya. Doctor, soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa ay maqlaysaan aan u malaynayaa. Aad baan ugu mahadinayaa Ustaad Mustafa, si qurux badan oo af Soomaali aad u fiicana ayuu runtii noogu bandhigay. Waxaan rabaa keliya inaan ka hormariyo, maadaama laba qolo ay isku jirto dadka hadda dhegaysanaya. Qolo waa dad ardaya oo baaxisiina oo maaragtay raba in meel xoogaa durugsan lagala hadlo. Qolana waa shacabkii caadiga ahaa oo maaragtay raba dee in si fudud waxa loogu sheego, loogu sharxo. Marka labadaa qolo iswaafajintooda horta ma sahlana. Tan kale, marka waxaan isku dayayaa marka hore inaan si un theory guud wax ka idhaahdo. Dabadeed codkayga ay usoo noqnoqonaya, waxaan u malaynayaa dad waxaa furan, mic-gagaa furan. Marka waxaan ka bilaabayaa arrinta theoryga ama guud ahaan. Marka uu dhaco arrimo noocaan oo kalea, markay dhacaan dal kasta, ama Liberia dhe, ama Ethiopia dhe, ama Soomaaliya dhe, ama wax kasta dhe, dalalka noocaan oo kaleeta badanaa marka uu ismaandhaaf yimaado, colaad timaado, waxaa jira hab loo fiiriyo theory. Dadka oo waxaan baaraa intay wixii isku celceliyeen waxay ka soo dhex saareen dadka ardada, waxay uga soo saareen waddo la raaco oo theory ah, oo waxay leeyihiin waxaa la fiiriyaa waa maxay horta waxa structuralka ah, waxyaalaha yacni aasaasiga ah ee dhibaatada keenaa maxay yihiin dalalka noocan oo kaleeta markay ay tahay. Taas waa mid. Marka labaad, waxyaalahaas marka la fiiriyo, waxaa loo kala waxaa ka mida amaba waxaa kaloo ayadana la isweydiiyaa arrimaha siyaasiga ah, kuwa dhaqaalaha ah iyo kuwa dhaqanka ah. Intaasoo dhan ayaa intaa loo abaaraa. Waxaa jira dadkiinan conflict resolutionka baranaya, bugaagta loo baahan yaha mar walba ina akhrisaan waxaa ka mid a nin professora oo Michael Brown la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay yani International Dimensions of Ethnic Conflict wax la yidhaahdo. Marka theoretical framework runtii aad u fiican oo qofkii raba inuu maaragtay waxaan analyze gareeyo maaragtay anfacaya ayuu ka hadlayaa. Marka intaas waa iska dadka ardayda oo raba inay mawduucan ama maaragtay mawaadiicda khilaafaadku ka dhaco ay ku apply gareeyaan theory, ku apply gareeyaan. Su-aasha kale waxa waaye Ethiopia iyo conditionskeeda, waxyaalaha structuralka ah oo waaweyn Mustafa hadda ka hadlay. Aan xaqiiqatan saddex qodoba kasoo qaad leh oo waaweyn. Ethiopia markeedii hore empire ay ahayd oo laba waji ku dhisan, mid diina iyo yani oo empire building iyo mid ethnicity oo qolyahan highlanderska kor ka imaaday ay isla wateen. Mar walbana waxaa siraac kala dhexeeyey lowlanderska, dadka ah Oromada iyo Soomaalida iyo dadkii kaleeto. Marka Itoobiyada berigaa jirtay iyo wixii lagu dagaalami jiray iyo dadka la dhaho hadda waa empire builders, xataa lama dhaho waa state builders, waa empire builders la dhaho, waxay ahaayeen Yohannes iyo Menelik iyo Xayle Salaase, oo ayagu markaa un boqortooyadooday ballaarinayeen. Methodkoodu waa kala duwanaa. Menelik oo kaleeto wuxuu ku doodayay anaaba iskale dhulkan, waa dhulkaygii, oo maaragtay waa qolyahan lost tribes oo u yaqiinay, qoladii naga dhuntay oo qabaa'ilkii lumay oo Carabtu ay maaragtay habaabisay. Saasuu ku maaragtay ku doodayey. Iyo Xayle Salaase oo markii dambe la yimid isagoo aragti ah, war Eritrea iyo Soomaaliyaba nidaam federalism iyo waxaan aan ku wada joogno, oo yacni taariikh dheer oo arrimaha ku saabsan lahaa. Marka taa waa taa. Ta labaad, waxaa jiro Nidaamka markay oo ay dowlad noqotay oo la yidhi waa laga guuray empire-kii 74-tii, dowladdii waa weak. Markasta weak waxaa laga wadaa militariga inuu xoog badan yahay macno samayn mayso haddaadan rule of law lahayn, haddii aadan democratic accountability waxaan la yidhaha institutionada. Waxaan rabaa inaan isla fahamno marka la yidhaahdo state, marka la yidhaahdo, waxay sida Fukuyama iyo dadka wax qoraa ay ka sheekaynayaan saddex nooc oo institutionahay leedahay. Institution waa kan xoogga ah oo militariga ah oo dee askar inta la tababaro qofkii ka hor yimaada dila oo ayagu awoodda xooggeeda leh. Midna waa rule of lawga oo waa maxaakimta oo waa maaragtay tribunalska oo waa waxyaalaha la xiriira institutionada iska leh. Ka saddexaadna waa kan hay-adaha awoodda exercise garaynaya soo saara, baarlamaanada iyo doorashooyinka iyo wax noocaasa waaye. Marka state xooggeed la fiirinaya, saddexdoodaa la fiirinaya, ma ahane meeqa askariya haysataa iyo meeqa madfac iyo meeqa qoriya haystaan keliya lama fiirinayo. Marka dowladdan saddexdaa ka dheeli tirnayn waa tacbaan, waa weak waaye. Marka dowladda Ethiopia, inkastoo ay awood military ahaan ay xoogaa xoogan tahay, haddana marka institutional la fiiriyo ma aha dowlad xoog badan. Taasina waa mid. Ta saddexaad waxa waaye qowmiyadaha. Si qurux badan waxaa hadda uga sheekeeyey Mustafa, oo dee waxa ka dhexeeyey xiriir tartan iyo xiriir cadaawadeed oo dagaal ah, qole isdifaacaysa oo dhulkeedii lagu soo duulay iyo kuwo u arka inay wax dominate gareeyaan. Labadaa yani qaybood siraac ka dhexeeyaa jiray. Annaga ka Soomaali ahaan dee waxaan u noqonay victim arrintaas ayada ah. Dhul badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaas ayada ah lagu qaatay. Intii ka dambaysayna, intii kaleetana dabcan ayagaaba ka talinayaba. Xataa inta ka baxsatay ee dowladda noqotay, inaysan dowlad noqonay ka shaqaynayeen 1940skii iyo 50skii. Markay noqdeenna dee inaysan cagaha ku istaagin ay ka shaqaynayeen xaqiiqatan. Marka Ethiopian state marka laga hadlayo iyo annaka Soomaali ahaan sida ay ama dhibaato noogu ahayd ama ay yani ay noo mardadabay jirtay, waa chapter in my book aan kolley uga sheekaynaya, oo arrintaas ayada waa qoran tahay. Haddaad rabtaan waa eegi kartaan. Taariikh dheer oo runtii oo xanuun badan ayay arrintaas keentay. Marka arrintaas waxaan rabaa yani inaan intaa uga haro. Waxaa soo haray marka markii laga soo baxo structural factorieska, maxaa kacshay arrintan hadda? Yani triggera la dhahaa, maxaa arrintan kiciyey maanta oo aanay shalay u kicin, oo aan matalan Tigree aan loo weerarin maaragtay 2 sano ka hor? Maxaa kiciyey? Waxaa jira runtii dhowr arrimood oo triggerisa oo la dhihi karo hadda waa mid. Waxaa asal horta ah Abiy Axmed markii uu yimid, wuxuu ku yimid hanaan ayaga xoogaa awooddooda si uga baxsanaa. Qaybna wuu ka ahaa Abiy Axmed dabcan, askartii uu ka mid ahaa, ayagu la soo shaqeeyey, nin elitekii ay yaqaaneen ahuu ahaa. Laakiin haddana markii ay arkeen inay wax gacantooda ka baxayaan ayuu sidaa ku yimi. Markuu yimi marka isla markiiba waxay qoonsadeen Abiy approacheskii uu qaadanayay inuu undermine gareey. Marka waxayna goosteen inay undermine gareeyaan, ay ka hor yimaadaan oo ay xoogaa curyaamin ku sameeyaan arrintaa ayada ah. Arrintaasi runtii walwalay ka dhalisay. Waxaa iyadana runtii culays weyn noqotay oo muddo doodeedu socotay. Abiy wuxuu la imaaday madda marka buuggan oo la yimid iyo waxaan la yimid aragti cusub oo uu leeyahay: war ethnic federalismkii maaragtay bal dib ha loogu noqdo oo xaqiiqatan ma shaqaynaye, wax kale ha lagu bedelo. Oo Amxaarada, dadka Soomaaliyeed iyo dad fara badan ooba intan ya Allah uga keenay qoladii Tigreega iyo ayagu ay ku keeneen ayaa marka waxay u arkeen arrintan ayada arrin mashruucii Amxaaradu ay wadan jirtay weligeed inuu yahay, oo ay rabaan marka Abiye inuu mashruucaas ka shaqaynayo Ethiopian state. Xaqiiqatanna doodaha arrintan la xiriira hadhow baan kusoo gabagabayn doonaa. Labo, waxaa kaloo jiray saddex arrimood oo dhacdhacday, iska daba dhacdayaa jiray, oo ayagana runtii arrintan hadda kacshay dhibaatada kiciyey. Sidaa la socotaan, Ethiopia lacagtii qoladan Abiye iyo wuxuu sameeyey, wuxuu u arkay lacagihii dalka yille inay hore qoladii usii qaadatay. Marka lacag cusub lacagtii uu bedelay, qoladii lacagtii hore haysatana wuxuu yidhi maaragtay ha soo celido, ha bedelato.
Qofkii 100,000 oo lacagtaas ka badan haystana waxaa laga rabaa, maaragtay, inuu caddeeyo meesha uu ka keenay, ayadoo markaa lagu leeyahay waxaa looga hortegayaa musuq maasuq ama wax noocaas oo kaleeta ah. Arrintaas ayada ah waxaa la leeyahay waxay ka mid tahay waxyaalaha aad usii uga sii waalay qoladan TPLF-ta. Waxaa kaloo ayadana triggerka ka mida runtii doorashada, arrintii doorashada. Arrinta doorashada, Abiy Axmed wuxuu rabay in dib loo dhigo, ayaguna waxay yidhaahdeen, "Maya, waan ka soconaynaa, waan qabanaynaa." Arrintaasna ayadana waxay ahayd waxyaalaha oo aad u sii kiciyey. Ugu dambayntii xabaddu waxay ka bilaabatay weerarkii hadda ugu dambeeyey ee lagu sheegay in TPLF ay Division 5 oo dhan la wareegtay, askartiina waxna ay laysay, waxna ay ka carareen. Arrintaas ayada ahna runtii waxay noqotay arrinta shanaad, qodobka shanaad oo trigger gareeyey dhibaatada. Su-aal kale ayaa marka meesha taalla. Dhibaata hadda waa dhacday, waxaa is haysta TPLF iyo, maaragtay, iyo dowladdii dhexe, laakiin taa macnaheedu ma aha Tigray keliya inay tahay qowmiyadda, maaragtay, wax diidan ama wax rabta ma aha. Qowmiyadaha kale laftirkooda gocashooyin fara badanaa ka jira, ama ha noqdaan Oromada, ama ha noqdaan, maaragtay, Amxaarada ama Soomaalida, ama kulligood qoloba waxbay gocanaysaa. Marka waa maxay, what is the end game? Maxay rabaan, maaragtay, qoladan TPLF-tu oo ugu dambaynta ay rabaan? Ma waxay rabaan inay xukunka qabsadaan oo ku soo noqdaan, mase waxay rabaan inay go'aan oo Ethiopia ka tagaan? Literatureka markaa fiiriso marka generally, hadda bal matalan taariikhda Ethiopia ee Mustafa kasoo sheekeeyey markaa aragto, OLF iyo ONLF iyo Western Liberation Front iyo all of these, Eritrea, asalkoodii waxay ka doodayeen inay goostaan oo ay xor noqdaan, self determination ay raadinayeen. Whereas kuwan hadda marka qoladan TPLF markay timid, ayaga iyo EPLF oo isla socda, EPLF na waxay rabtay inay go'do oo Eritrea ay dowlad madax bannaan noqoto, ayaguna waxay goosteen inay dalkii xukumaan. Marka hadda doodda maanta socotaa waxaa la leeyahay waxaa aad u xoog badan aragtida ah inay go'aan ma rabaan, laakiin waxay rabaan inay intay abuuraan xaalad sidii tii ayaga Abiya keentay oo kale ah, ay markaa dib xukunka ugu soo noqdaan. Saasay yani end gameka ay ujeeddada ay ka leeyihiin waa kaa. Su-aal kale oo marka waxaad jirta ayadana dhehaysa, maxaa ka dhalan kara conflictiga noocan oo kaleeta markii Ethiopia ay qolada TPLF oo hubkii iyo dhaqaalihii iyo wax fara badan haysata oo dhul buuraleya degan oo taariikh dagaal leh, iyo Ethiopia statekeedii oo asna weligii dirirayay ay isjiiraan, oo meeshaa waxa ka dhaca maxaa ka iman kara? Yani runtii haddaad sidaad ula socotaan, Geeska Afrika waa gobolka, waa la dhihi karaa gobollada adduunka wuxuu ka mid yahay ugu saboolsan, dadkiisuna aad u badan yihiin. Marka haddii waxyaalaha qaar, conflictiyada iyo abaaraha iyo waxa markay isku dhacaan, waxaa imaan kara masaa'ib oo bani aadamnimo oo weyna ka imaan karta. Waxaa kaloo imaan kara masiibo amni darro oo gobolka ku faafta, gaar ahaan hubku inuu gacanta ka baxo oo qolo walba ay hub fara badan intay hesho, maaragtay, ay ku samayso. Waxaa kaloo imaan karta siyaasad ahaan in proliferation oo nationskii inay mid walbaahi madaxnimo raadiso oo tirahdo annaguna waa go'nay ayaa iyaduna imaan karta. Marka runtii waxyaalaha ka dhalan karaa waa badan yihiin. Xataa haddii la crush gareeyo oo laga adkaado, guuxa ka dhasha iyo gocashada ka dhalata waxaa laga yaabaa inaan la controlin. Marka runtii waa dhib, laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, tiraahdo, "War annaga ka Soomaali ahaan maxaa nooga iman kara?" Soomaali dadka gobolka degan, yani gobolkeenna Soomaalida ah iyo, maaragtay, stateka Soomaalida ah intaba maxaa oga iman kara? Ama guud ahaanba Somali Peninsula maxaa uga iman kara? Waxaan isleeyahay Soomaalida siyaabo kala duwanay u saameyn kartaa. Horta wixii dhib hoo dhacaa, dhibkaasi cid walba wuu gaarayaa, laakiin waxaan rabaa inaan hadda hadalkayga inta u badan u badiyo Somali State waxaan la dhahayo oo dowladdii Soomaaliya la dhihi jiray oo 60kii dhalatay, ayada saameynto ku yeelanaya gobolkan. Definitely dagaal iyo nabadba qaybuu ka ahaanaya isagu, oo dabcan hadda Xaaladiisu waa ka duwan tahay. Waana dee Mustafa hadda mar dhow Aljazeera ka hadlayay maalmo ka hor oo go'aankiisa iyo aragtidiisu way ku caddayd. Xaqiiqatanna TPLF tu waxaa la sheegayaa, warar loo qaateen oo fara badanna sheegayaan, inay marar badan isku dayeen inay gobolka ay qasaan oo ayagoo ama Soomaali isticmaalaya ama dad kale isticmaalaya. Marka dee qoladani dagaalka dhexdhexaadka ma ahane, dhan bay ka yihiin. Dhanka hadda Abiy Axmedayna yihiin, way muuqataa ayada. Dee dabcan sababahoodana way u haystaan. Waxa kuu soo haray marka Somali state maxaa ka iman kara? Waxaan isleeyahay laba arrimood oo xiisalaha meeshaas ku jirta. Horta waa mid oo waad aragteen oo hadda idaacaduhu waxay ka fargaraynayaan in ciidan Soomaaliya, ciidan Ethoobiyaana oo joogay Soomaaliya oo nan AMISOM ah ay baxeen, ay ka baxeen ayay ka fargaraynayaan arrintaas ayada ah. Marka markii Etoobiya ay mashquusho oo ay arrin ku mashquusho oo ka weyn arrimaha Soomaaliya, badanaa culayska Soomaaliya saaran wuu yaraadaa. Waxaa tusaale idinku soo qaadanaya xilliga Carta, dagaalkii Eritrea ay la gashay, nafiskii laga helaya Carta ka dhalatay. Yani Carta markaad eegto, haddii Etoobiya oo miir qabto oo soo taagan oo sidii 97 iyo 98 iyo ay u walaaqaysay regionka u soo taagan oon mashquul ahayn, haddii Carta la qaban lahaa, waxaaba dhici kari lahayd inay undermine garaysay ka hor timaado. Laakiin waxaa isla markiiba dhacday uun in ay kusoo baraarugtay meeshii oo dowlad lagu dhisay oo maaragtay IGAD la fariistay oo AU la tegey oo maaragtay Qaramadii Midoobay la tegey. Markaa un waxay tiri qalfoofkan ku hayaysan dhaafin. Marka dhinacaas ayada ah, Ethiopia markii ay conflictiga noocan oo kala dhacdo, obviously priority uma aha Soomaaliya, waxay aadaysaa maaragtay gobol dhibaatada gudahaas ayay la macaamilaysaa. Bixiddaa ay ka baxaan saamaynta ay yeelanayso waxaa ka mid ah inay Soomaalida culayskii Etoobiya iyo dhibaatadii ay ka yarayso. Marka su'aal meeshan hadda waxaa taalla, marka dowladda dhexe ayay baryahan isku fiicnaayeen awalna, gobollada qolada TPLF-tuna gobolladay isku fiicnaan jireen. Marka dowladdii dhexe labadii laba tusaalo oo aan fiicnayna jira oo ay ciidamada Etoobiya u isticmaashay arrimaha conflictiga ah, waa tii Robow lagu soo xiray iyo tii Kismaayo oo almost de ayaga iyo Kenyaanku inay isku dhacaan ay gaartay. Marka arrimaha noocaas oo kaleeta ah waxaa laga yaabaa inay maaragtay dhibkoodii uu ka yaraado Soomaalida. Waa arrin runtii dhici karta, laakiin waa arrin dhinaca kale marka laga eego qolyihii markaa group ahaan, Soomaalida siyaasadeedu waa groups, group ahaan qolyihii ka manaafici jiray waxay u tahay waxaan fiicnayn oo dhiba u noqonaysaa. Ta labaad laakiin oo more aan u malaynayo inay ka culus tahay maaragtay xagga saameynta, waxa waaye Soomaaliya badanaa hadda stateka yare meesha aan lagu hayo wuxuu ku jiraa taageerada caalamka. Budgetka yaga 70% waxaa bixiya ama kaba bulshada caalamka. Maxaan ku idhaha, ciidamada dowladda waardiyeeya waxaa kaba, waxaa keena oo lacagtooda bixiya caalamka. Guud ahaan legitimacyga meesha lagu hayo legitimacy shacbiga Soomaaliyeed ay bixiyeen ma ahane, waa legitimacy international communitygu bixiso. Marka waxaas marka la eego, waxaa dhici karta inay mashquulaan oo ay ku mashquulaan caalamkii intii yani attentionka marka Etoobiya iyo Soomaaliya ay timaado, waxaa mar walba more muhiim waxa u ah Etoobiya. Sababtana wax kale ma aha, de 90skiina dib baad ugu noqon kartaa. Soomaalidiina de elitekeedii qod loo dhigaaba lala-yahayo, waa wax un khayru mas-uul iyo khayru mas-uul kale iyo wax kasii daran unbay wada noqdeen. Markaasaa waxaanay ka faa'iidaynin xataa wixii yaraayo taageerada ahaa oo la siinayo. Marka waxaa dhici karta in taageerada iyo attentionka, by the way, attentionka lagu siinaayo oo Soomaalida oo kale dhexdeeda la siinaayo waa muhim, in taas uu meesha ka baxo. Waa soo gabagabaynayaayo, xoogaa waxaa moodaa in waktigu hayo. Markii ay timaado marka xal ethnic, markii ethnic arrimaha horta markii la xalinayo, qowmiyadaha arrimaha ay isku hayaan, guud ahaan dagaal oo dhan laba nooc unbuu ku dhammaadaa: ama waa laga heshiiyaa ama waa la kala adkaadaa. Laakiin markii ethnic conflict la xalinayo, Arrintu intaa way ka culus tahay, waayo waxaa laga yaabaa xataa haddaa ka adkaato himilada ethnic groupku ma dhimato, way taagnaanaysaayo, berritoole markay fursad helaan unbay haddana soo noolaanaysaa. Marka identity conflictska marka laga hadlayo, waxaa la sheegaa afar maaragtay arrimoodaa la sheegaa. Mid waa middan deniala la yidhaahdaayo. Waxaa la leeyahay, war annagu adiguna Oromo ma tihid, anna Soomaali ma ihi, kana Axmaar ma aha, kulligeen Etoobiyaanaan nahay, jaallaan nahay, jaalle. Wixii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, berigii xukunkiisa u dhahayay, macnaha comradeskaas, comradeshipkaas, citizen, kulligeen waxaan nahay muwaadin isku mida oo isla eg oo dalka isla leh. Hada wabillahi towfiiq, waa ka soconaynaa. Arrintaas waxaa la yidhahdaa ismoodsiin iyo xaqiraad identityga la xaqirayo. Waa midii Xayle Salaase iyo Derge iyo kulli ay ku shaqaynayeen. Midaasna waa shaqey wayse. Talabaadna waxaa la dhahaa partition theory, oo dhahayso, war soo waxaanay dhul iskuma hayaan, soo hadda sagaal iyo awal 14 ay ahaan jireen, sagaalaa laga dhigaya hadda, bal intii dhulka u qaybiya, Somali region xor noqda, maaragtay, qoladan Amhara region adinkuna kala taga. Partition theory Kaufman iyo others qaba, qolyihiina conflictiga interest saareynaya. Waxay marka taasi ku salaysan tahay markii la yidhaha hala kala tago, halkii ma imaanayo, markay ayagoo dowladaha haddana isdilayaan. Ilaan awal ma ogtahay waxa hal dowladda isku haysteen, hadda ayagoo dowladaha darisay islaynayaan. Waana dhacdaa xaqiiqatan, oo dee haddaba Eritrea iyo Ethiopia isdilay, awalna isku jiray. Taasna waa qodobka labaad. Waxaa jira marka wax power sharing la yidhaahdo, oo hadda uu qoladan Meles Zenawi oo kaleeto wuxuu dhahay power sharing based on ethnicities. Markaasaa xaqiiqatanna power lama share garaynine, awoodda oo dhan waxaa hayay EPRDF iyo militariga. Markaasaa qofka madaxweynaha regionka ka ah waxaa ka awood badnaa advisorka oo dowladda dhexe ka socda. Hadday rabaanna wayba xiran jireen. Malaha Soomaalida ayaa tusaale idiina, inta jeere inta madaxweyne la xiray ayaa tusaale idiina. Oo marka waxaad arkaysaan yani power sharingkaas ayaa mararka qaarkood siyaabo kala duwan loo dhigi karaa, oo mar territoriala laga dhigi karaa, federation oo territorialaha laga dhigi karaa, laakiin kan hadda ay ayagu isticmaaleen waxa waaye ethnic based federalism. Ethnic based federalismna normally ama Yugoslavia ama former Soviet Union ma soo shaqaynin, mana shaqeeyo. Anigu kolley as a political scientist ahaan inta aan ka ogahay, markii ethnicizationka noocaan oo kale oo dhaco, oo qolo qolo kale ay la diriirsan tahay, la yidhaha adna intaana dhulka ka leedahay, adna intaana dhulka ka leedahay, iska ilaali, waa citizenship lama dhisi karo, state lagama dhisi karo, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ugu dambayntii waxaa jira mid la dhaho identity reconstruction, oo ah waaya Ethiopianimadaanan ban waxaan u samaynaynaa mythologies iyo waxbaan ku dhisaynaa, identity cusub aan dhisaynaa, wax noocaas oo kale. Waqti markii loo helaa la sharxi doonaa. Waan joojinayaa, waad mahadsan tahay.
Professor Afyare Cabdi Cilmi aad buu u mahadsan yahay sida kooban uu waqtiga aan siinayna uu ugu iltizaamay, nooguna dulmaray xaaladda hadda Ethiopia, problemka jira iyo dhibaatada jirta, sababaha keenay iyo waxyaabaha solutionskeeda, waxyaalaha xalka u ah. Haatan waxaan u gudbaynaa dood iyo mataqaanaa ciddii wax su'aalah ka keenaysa kelmadihii lasoo jeediyey ay noo soo kala jeediyeen Mustafa Fayrus iyo Dr. Cabdi Afyare Cabdi Cilmi. Marka soo dhawaada, qofkii su'aal gacantuu taagayaa, anna waan usii dayn doonaa insha Allah. Qofkii commenti haya asna si kooban, 2 daqiiqo iska badsanin. Haddaan ku bilaabo su'aal qoraal ah oo naga soo gaartay mid ka mid a dadka daawadayaasha, wuxuu leeyahay Dr. Afyare Cabdi Cilmi bay su'aashan ku socotaa: gobolka Soomaalida Etoobiya maxaa faa'iido iyo khasaare ugu jirta haddii dhibka hadda jira oo u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo Tigreega uu sii socdo?
Waa mahadsan tahay. Horta gobol horta sideedaba dhibaato, yani conflictiga noocan oo kaleeta si ay ku fiican tahay anigu ma ogi. Waxa waaye waxaa aad u qumanaan lahayd in xal kale oo aan dagaal ahayn la helo, laakiin hadda dagaal baa meeshii ka dhacay. Dagaalkaa meesha ka dhacay, xaqiiqatan Soomaalidu interests ay leedahay gobolka, interestigooduna dee ma qarsoona. Annagu kasoo dadkeennan hadda oo statekan kaleeto oo weyn joogayna, interestiga gobolkaas Soomaalidu ay ka lahayd weligeed wuxuu ahaa aaya ka talin, inay Soomaalidu aayaheeda ka tashato. Hadda runtii marka loo fiiriyo xilliga lasoo maray, waa markii ugu roonaydaa la dhihi karaa, yacni xagga xorriyadda iyo hadalka iyo mararka qaarkood amniga iyo kulli marka la eego, waa mararkii ay ugu roonayd. Anugu waxaan runtii u arkayey in ay mar walba xirfadda iyo soo jeedka iyo maaragtay habka ay dadka hoggaanka ah u maareeyaan arrinta Soomaalida ay ku xirnaan doonto. Sababta aan saa u leeyahay waxa waaye, waxaa arkaysaa Soomaalidu xitaa EPRDF yani wax role oo macnala kuma lahayn. Marka la fiiriyo sizekeeda wuu ka weyn yahay kan Tigreega, laakiin iyo tiradeeda iyo waxeeda, codka ay usoo noqnoqonaya mar kale, tiradeeda iyo waxeeda mar walba wuu ka weyn yahay, haddana saamaynteedu aad bay uga yar tahay qolooyinka intaa ah. Marka in taasi waxay ku imaan kartaa dabcan wakti, in waxbarasho la helo, in dadku dego, in horumar la helo, in nowcan maa dee feker iyo sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan la helo. Xilli adag waaye. Ma aha keliya Soomaalidu, ma aha keliya inay Tigre iyo this, yani licibka ka dhex socda ethnicitieska ayaa mar walba saameyn ku leh. Marka ma u malaynaa habay uga nabadgeli kartaa inay jirto. Gobolkuna mar walba waa uga nugul yahay, waana uga dhow yahay, waana dee si kastaba waa uga wen yahay marka loo fiiriyo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddu waxay isticmaali kartaa sovereignty card ay isticmaali kartaa, waa in weligood ka mid may noqon oo sibay ula dagaalantaa. Marka waa anigu waxaan isleeyahay runtii saamaynta uu gobolka ku yeelanayo khilaafka noocaasa ayaa aad u badan. Bal ka soo qaada hadda hadday TPLF intay ujeedadeeda ku guulaysato ay qabsato xukunka Etoobiya, ka war, waa dhib weyn waaye. Haddii ay intuu Abiy Axmed uu yidhahdo waxaan oo dhan cagtaan marinayaayo, one one waxaan aqoonsanayaa citizenka keliyana, ayada laftirkeeda saameyn kaloo aad u weyn ay ku yeelanaysaa. Marka anu waxaan isleeyahay doodda ayada ah in ay u furan tahay dadka hoggaanka ah, dadka aqoon-yahanka ah ee gobolka hadda jooga, laakiin waa meel adag ayay ku jiraan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna gobolku.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Hadda waxaa gacanta u taagan tahay Cabdifataax Alqurayshi. Cabdifataax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Doctor Fir Cabdi Cilmi, Doctor Fayru Mustafa Fayrus iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad bay ugu mahad celinaya, waana salaamaya. Su-aasheeda waxay ku waajahan tahay labadaba ku waajahan Professor Afyare iyo Dr. Mustafa Fayrus, labadaba way ku waajahan tahay. Waxa weeyaan, maadaama sidaynu ognahay laba dowladood oo kastoo caalamka qaaradday doonaan ha ku yaalaan ay deris yihiin, laba dowladood kastoo deris ay ka dhex ay jiraan challenges iyo taxadiyaad ka dhexeeya. Innaga ka Soomaali ahaan iyo Itoobiyana challengeskan uu fara badan yahay. Ma habboon tahay in dhulka Soomaalida ama ha noqoto Muqdisho hata ama Hargeysa hata ama meel kasta hata laga furo macaahid lagu diraaseeyo oo keliya Etoobiya, taariikhdooda, dhaqankooda, siyaasadooda, dhaqaalahooda, dhan kastaba? Waa su-aal in yar baan raacsanaya, su-aal yar oo kaloo haafa iyaduna waxa weeyaan, haddii ay jawaabtu tahay haa, way habboon tahay inaynu samaysano macaahid noocaas oo lagu diraaseeyo, macaahidaas maynay qarsoonaadaan baa habboon, maadaama aynu dad diraaseynayno, dee dadkaynu diraaseynayna aynaan rabin inaynu ogaadaan inaynu ku mashquulsanay ma baadhayno, mise waa wax caadi ahoo in macaahid caadi ahoo muuqda la furo oo waxba qarsoodi aan ahayn? Labadaas keeba habboon? Aad ba umahadsantihiin.
Ustaad Mustafa miyaa hormaraya mise anaa hormara? Okay, dhib male. Horta waa qasab dadka macaahidda iyada ah in la sameeyo oo annaga dhaqan hadda baryahan dambe waxaa nagu soo badanayay think tankiyaal in la furo.
Think tankidu waa dhaqanka galbeedka aad looga yaqaano ah, macaahid oo baxthi samaysa oo sahmisa oo ummadaha, ummadda waxa muhiimka u ah sahmisa waaye. Marka anugu waxaan aad u rumaysanahay runtii, hadda ka horna marar badan meelo waan ka sheegay, Etoobiya waxaa naga dhexeeya, maxaan ku idhaahdaa, dhul iyo dad iyo wax walbaa naga dhexeeya. Waxaan u baahannahay inaan fahamno sida ay u shaqayso, fahamno taariikhdeeda, fahamno dad fara badan oo annaga naga mid ah oo afafkaas ku hadlaa ay jiraan, la study gareeyo. Mar kastana xumaan ma aha in la barto ummadda deriska kula ah iyo ummadda ay wax kaala dhexeeyaan, laakiin haddaadan aqoonin mana la dagaali kartid, mana la heshii kartid, xataa waxaad kula heshiinaysa ma taqaanid. Marka anigu ra'yigaas ah in la furaan qabaa. Wax badanoo in la qariyo aan u baahnayna jira, bal matalan characteristicska haddii school oo political science inta laga furo la yidhaahdo waxaan furaynaa machad oo Horn of Africa Studies ama Ethiopian aan maaragtay study garaynaynaa, wax ceeboo ku jira ma aha. Ayaguna ma dhihi karaan maxaa naloo study garaynaya. Adduunyada dhan baa isbaarta oo isbarata, mapping study wax la yidhaha laysku sameeyaa. Annaga wayna study gareeyaan ayaga. Marka waa caadi waaye, wax dhiba ma anigu uma arko. Laakiin de haddii hay-adaha qaar, bal matalan hay'ad nabad sugideed ama hay'ad dowladeed oo particular wax sira ka shaqaynaa hadday tahay, waa arrin kale. Laakiin in la fahmo fakarka iyo wada noolaanshaha iyo dhaqan dhaqaalaha iyo caqliyadda iyo siyaasadda, wax dhiba aniga uma arko.
Ustaad Mustafa Nayrus, hadda aadna ku darsanaysid maadaama su-aasha labadiina laga weydiiyey.
Waay, bismillah. Waa dabcan Professor Afyare si fiican oo qurux badan uga jawaabay. Waxaan kusii kabi lahaa uun markaynu eegno aqoon-yahankeenna ama hay-adaheenna cilmi baadhiseed, jaamacaduhu ay ugu horeeyaan, macaahidda cilmi baadhistu ay ku xigaan, waxyaabaha inaga maqan bulsho ahaan waxaa inaga ka mid ah Soomaalideennu isma deristo oo dadkeennu isma yaqaanaan. Waxaa kaloo ka maqan deriskeenna iyo ummadaha kaleynu isu baahannahay ama aynu xiriirka leenahay aynaan ishuraynin, ama dhinac cadownimo ka eeg ama dhinac walaalnimo ka eeg ama dhinac saaxiibtinimo ka eege, iyagana ma naqaano. Marka arrintaas siduu Professor Afyare u tilmaamay waa arrin lama huraan ah, muxuu ahaaye, hawl badan iyo dadaal badanna u baahan. Marka waa in aan Etoobiya, Kenya, shucuubta Sawaaxiliga, Geeska Afrika, caalamul carabi, caalamul islaami, Africa, intaba waa wax xidhiidh baa inaga dhexeeya. Xidhiidhku ha kala weynaado, baahina waan isku qabnaa. Mar kastoo inoo soo dhowaadaana baahida iyo saameynteennu way sii kordhaysaa. Waxaan isleeyahay arrintaasi waa lama huraan, waa daruuri. Hadday daahdayna wayba daahday, in la sameeyo aad iyo aad loo sameeyo u baahan tahay. Waana mahadsantihi.
Ustaad, adaa umahadsan tahay. Waxaa hadda gacanta u taagan tahay Maxamed Saalax. Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waa lay maqlaya umalaya codkayga haddii la maqlayo. Ustaad, codkayga haddii uu soo gaarayo, aad baa u sala Wanaagsan.
Waa ku maqalnaa.
Doctor Afyare iyo Ustaad Fayrus waa salaamaya. Wax dhowr comment yar iyo dhowr su'aalood yar baa isku dari lahaa. Ethiopia inay Geeska Afrika ay muhiimad gaara u leedahay, dhibaatadeeda iyo amnigeedana uu saameyn ku yeelanayo Geeska Afrika oo dhan iyo gaar ahaanba Soomaalida, taa dood kama taagnaa u malaynaya. Dhowr su'aaloodoo yarar baa marka Doctor Afyare weydiin lahaa, israacin lahaa. Waxay tahay, Ethiopia waxaa moodaa ethnic conflictiga Ethiopia wuu soo jiray, waqti badan buu soo jiray, laakiin levelka hadda uu gaarsiisnaa muusan gaarsiisnayn baa moodaa. Meles Zenawi xilliguu joogay xoogaa waxaa moodaysay in ay uu si anyway uu qaab u handle gareeyey. Su-aasheedu marka waxay tahay, maxay tahay saameynta ay ku yeelatay in uu statesman noociisoo kale ah uu ka baxo meesha, inay conflictiga, escalation of conflictiga, ethnic conflictiga ay ku yeelatay? Labo, su-aasha kale waxay tahayna approachka uu la yimi Afyare Cilmi, waxaa ka wada Abiy Axmed, ay ahaa in uu waddanka mo ka dhigo transparency and democratic, isagoona diyaar u ahayn, saameyn intee la eg buu iyadana ku yeeshay escalation of conflictiga? Su-aasha saddexaad oo kale ee rabay inaan ku weydiiye waxay ahayd, waxaa ka sheekaysay Meles Zenawi inuu rabay inuu ethnic federation inuu sameeyo oo power sharing ah. Iyadana waxay tahay su-aasha meesha ka dhalanaysa marka, Isagoo la institutionalize garayn oo uusan ka jirin hay-ado, tusaale ahaan oo kale, ah ku saabsan cadaaladda iyo waxyaalaha ka shaqeeya ee kala saara power sharingka, qaabka awoodda loo qaybsanayo, haddii meeshay conflict of interest awoodda isku timaado ee lagu laabanayo, xadidi karaya awoodda federaalka, xadidi karaya awoodda stateka, iyadoo aysan jirin, intee power sharingkaas inuu isaga laftigiisa conflict uu sameeyo, intee in la eg ba iyadana sababi karaysaa? Su-aasheeda ugu dambaysa afraadna waxay tahay, waxaad kugu raacsanahay oo ka dhawaajisay ethnic conflictiga inaysan uusan successful ahayn, nidaam federation oo guulaysta aanusan ahayn. Soomaalida laftigeeda waxaa moodaa hadda inay dabaqayso ama waddadii ay hayso iyada laftigeeda. Marka mustaqbalka inay dhibaatadan oo kale ay ku dhacdo, intee la eg baa welwel bay kugu haysaa, ama intee la eg baa la qiyaasi karayaa inay waddadaas oo kale iyadana saas oo kale kusoo dhammaan karayso haddii aan hadda laga sii eegan ama lasii hagaajin? Waa mahadsantahay, doctor.
Okay, salaamu calaykum. Waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Su-aalo muhiima weeye. Aan bobsiyo ta koowaad. Mustafana kulley waxaan u malaynayaa qaar baan uga tegi doonaa su-aalaha. Meles runtii xilligii uu meesha xukumayey waxaa muuqatay in uu tigreegareeyey oo tigreeyeeyey, yacni maamulkii meesha joogay, wasiirro dhe, ciidan dhe, maxaan ku idhahdaa, maamul kale dhe, isla markaana uu si aan caadi ahayn u qalabeeyey gobolkii uu ka yimi iyo infrastructurekii iyo wixii uu sameeyey. Marka laba ujeeddaba way yeelan kartaa: mid ah in uu dalka ku haysto oo basekiisii oo si fiican way yeelan kartaa, mid dadka Soomaalida qaar badan oo kamida ay sheegaan ama dad fara badan oo wax ka qoraaba ay sheegaan oo ay leeyihiin, maye, ninkani maanta oo kale inay imaanayso ogaa. Marka ku talagalkiisu wuxuu ahaa in berritooda marka la kala yaaco meel loo yaaci karo oo qaraabadiisu joogto uu helo. Yacni labadaba way dhici kartaa, laakiin calaa kulli xaal waxaan shaki ku jirin inuu intii uu joogay Itoobiyada kalena uu ilaa xad xoog iyo xeelba wax isku hayey. Waxaan xasuustaa qolyahan reer galbeedka markaan meelaha interview u tagoon wareysanaya regionka, waxa ugu badan ay dhihi jireen "The only responsible maaragtay leader oo meesha joogaba waa asagay" dhihi jireen. Marka ninkanna waa nin wareersan Eritrea, Soomaaliyana bunch of warlordsaa jooga. Marka qofka keliya mas-uulka ahee regionka jooga waa meel saasay dhihi jireen berigii hore. Laakiin de xaqiiqatan wixii dhacayba hadda asagu uun markuu meesha ka baxay waxaa soo muuqatay Etoobiya in ama xoog ama xeelad la isku lahaa inay sahlanayn. Taasaa meesha ka soo baxday. Tan kale ee ah Abiy approach ma degdegay oo human rights iyo waxaan loo diyaar ahayn miyuu sameeyey? Anigu taa ma qabo. Anigu waxaan aaminsanahay wax saxa inuu sameeyey markii uu bilaabanayay go'aankii ahaa inuu nabad iyo human rights iyo dimuqraadiyadeyn iyo waxa noocaas ka shaqeeyo, laakiin wixii dib buu u laqay. Markaa hadda intii uu sii daayay in kaloo kamidana haddana waa kan xirayba. Marka anigu sax uma arko, marna waxaan uma arko in xorriyadda dadka la trample gareeyo oo dadka madaxa laga garaaco. Sax ma annagaa soo dhibaatadaa soo aragnay. Waxaan u malaynayaa annaga mujaribiinka inay annagana wax naga weydiiyaan waa fiicnaan lahayd Soomaali haddii waxaan ka wadaa dhinaca Soomaalida ah. Arrinta ethnic federalismka badanaa ma shaqeeyo, qabiilka federalismkiisuna ma shaqeeyo. By the way, I am on record, waxbaan ka qoray intaas, waa ka qaylinayay. Kan hadda annaga noo samaysan oo federalismka annaga noo samaysanna, isagoo building block la yidhaahdo Meles Zenawi noo keenay, halkaasuu nooga yimid. Soomaalida qabaa'il goboladeeda ha loo kala geeyo, qabiil hebel intaas ha loo gooyo, qabiil hebel saas saas, ayadoo u qoran warqada ah ayuu berigaas wuxuu ula tegay IGAD Partners Forum. IGAD Partners Forum uu ka iibiyey. Marka Partners Forumka markaa waxay ahayn international communityga meelaha qaar, yani dadka wax ka qorqoray Bryden iyo waxay leeyihiin Partners Forumka markaa European Unionka u badnaayo, they reluctantly accepted. Marka mashruucaas ayagaa noo keenay. Mashruucii maanta waa shaqay la'yahay. Reer walba hadduu rabo wax gaara oo dhul gaara oo wax noocaas oo kale ah, weliba dadka Soomaaliyeed hadda qowmiyado iyo af iyo diin iyo waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dhaqaalo weyn oo xoog lahoo hadda ay waxyaalahan ku wadi karaan ma jiro. Marka anugu shakhsiyan Identities oo ama qabiil ha ahaatee ama ethnicity ha ahaatee, dowladda keligeed ha lagu dhiso oo maaragtay collectivityga, yani adduunyada group rightska, dadkiina ardada oo sameeya maaragtay studieska oo ethnic oo conflict resolutionka iyo peace buildingka iyo baranayo, waxaad akhrisaan Charles Taylor iyo Will Kymlicka iyo dadka oo waxaan wax ka qora akhriya group rights, iyo xataa nin Canada politician ka noqday mar oo la dhihi jiray Ignatieff iyo yani markaad akhrisaan waxaa arkaysaan individual rightska, yani waxa qofka, xuquuqda qofka iyo xuquuqda kooxda markay iska hor yimaadaan, horta yaa adkaanaya? Waa in yani systemka caadiga oo democratica oo liberaalka wuxuu leeyahay qofka xuquuqdiisa loo subordinate garaynaya wax walba. Hadda marka marar meelo badan oo Afrikaana iyo gobolkan annaga aan ka imaanay, waxa waaye group rightskii baa la kobcinayaa. Aslanna ma ahayn in sida kale markee dowlad lama wadi karo, groups laguma wadi karo, kooxa isag degan oo cola dowlad laguma hay karo. Marka intaasaan uga baxayaa, Mustafaan ku wareejinayaa.
Waa aad buu mahadsan yahay Professor Afyare. Dabcan waa qodobadii muhiimkaana aad buu tilmaamay. Su'aaluhuna iyagaaba horta jawaabtooda watay oo aad bay u qiimo badnaayeen. Dhowr qodob baan ka dabageynayaa. Marka dhowrka qodob aan ka dabageynayaa waxa weeyaan, dhinacyo kala duwan baa laga fiirin karaa. Waa qodobka su'aasha ah: maxaa xilligan keenay, iyagoo mashaakilkaasoo hore soo jireen, in haddana arrintu inay qaraxdo, isku dhacba ay gaadho? Dabcan waddamadan Geeska Afrika ama Africa ama waddamada soo koraya intooda badan, waxa weeyaan bani aadamka iyo bulshada waxaa ku socda isbeddel. Dowladaha iyo maamulkuna waxaa la rabaa isbeddelkaa inay la socdaan. Marka dhibaatooyinka dhaca waxaa ka mid ah bulshadii way isbeddelaysaayo waxaa ku dhacaya transformation, xaaladii iyo wadcigii jiray bay mar walbaba lasii qabsanayaan, wacyigooda isbeddelaya, habka xidhiidhka ee bulshada ka dhexeeya isbeddelaya. Laakiin maamulkii iyo dowladnimadii waxaa laga yaabaa inay intaasoo sanno ummaddii ka dambayso. Marka Etoobiya isbeddel baa ku dhacay dadkii, wacyigoodii iyo muxuu ahaa wuu kordhay. Waxyaabihii kordhiyey dhacdooyinka isbeddelada waaweyn baa ka mid ahaa. Muxuu ahaa sidoo kaleeto adduunyada iska warqabkeeda iyo xidhiirkeedu wuu kordhay, laakiin dowladdii baa waxay rabtaa caburintii iyo muquunintii hore ay ku shaqayn jirtay un inay kusii shaqayso. Marka taas waxay keenaysaa marka in ay maamulkii inuu wadi kari waayo, dadweynihiina inay diidaan waxyaabo berigii hore ay iska ogolaayeen laakiin ka daba yimid. Marka qodobkaas waa qodob weyn oo muhiima, wayna haystaa. Xataa Soomaalida markaynu eegno, waxaad ku arkaysaa in dagaaladii sokeeya waxaa abuurmay khitaab iyo hadalhayn. Maamuladii khitaabkii iyo hadalhayntii ayay wataan. Dadweynihii laakiin waxay weydiinayaan: shaqo maxaad noogu abuuri weyday? Maamulkiina wuxuu leeyahay: reer hebel baan iska dhicinaynaa ama deegaan hebel baynu iska dhicinaynaa, ama isagu yuu nagu farxin ee ceebtiina qarsada, ama waxyaabo noocaas oo kaleeta. Laakiin qofkii caadiga wuxuu isweydiinayaa noloshiisii nolol maalmeedka ah. Marka adigu haddaadan nolol maalmeed iisoo kordhinin, midka hore eed wax ka sheegaysaa maxaad iiga duwan tahay? Ugu dambayn inaan anigu noolaadaan rabaaye. Marka waa wacyigii, waa kacdoonnada ka dhacay Lubnaan iyo Ciraaq oo kaleeto, maamulada Soomaalidana ifafaalahooda uu ka muuqdo. Marka qayb waa qaybtaas, yaanan ku dheeraan. Qaybta kaleeto waxa weeyaan, Etoobiya marka laga hadlayo, maamul dowladeed bay noqotay oo imbaratoriyadii ama Minilik ha noqdo ama Xayle Salaase. Dabcan dhismaha dowladnimada Xayle Salaase xilligiisaba inta badani dhacday. Dowlad bay dhiseen, isku dayeen hay'ado casriya inay yeelato. Laakiin Etoobiya ummad ma aha, yani ummad Etoobiya la yidhaahdo uma dhisin. Dadka Amxaareyn bay ku wadeen, inta kalena way ka dhiidhiyeysay. Marka dagaalkaasi wuu iska jirayaa mar walbaba. Dabcan Soomaalidu waa ummad, laakiin maamulkii baa ka fashilmay, ummadnimadkii iskuma haystaan. Laakiin Etoobiya waxay isku haysataa ummadnimadkii. Anigu Amxaare ma ihi buu leeyahay. Waa taasna waa qodobkaasaan anigu isleeyahay. Teeda kaleeto, Etoobiya iyaduna mushkiladda sababaysa mar walba waxa weeyaan dhaqan siyaasadeed baa jira ka dhashay taariikhdaa hore. Dhaqan siyaasadeedkaasina waxa weeyaan inta xukunka haysaa awoodda dowladnimada inay u adeegsadaan sadbursina inay ku helaan, inta kalena inay ku muquuniyaan. Marka waa midii muxuu ahaayey TPLF-tu markay ay ku dambeysay 10kii sano u dambeysay inay sadbursina ku sameeyaan waxna ku muquuniyaan ayaa 2018kii kacdoonkoodiina uu dhalay. Haddana waxaa muuqata tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Abiy Axmed uu qaaday markii la eego, gaar ahaan markii inqilaabka Dilalkii lagu tilmaamay in inqilaabka ay inqilaab ahaayeen, gaar ahaan intii ka dambeysay, waxaa muuqata inuu awood urursi iyo awood roorsi inuu bilaabay, inuu wax muquuniyo uu bilaabay. Intii aan Tigreeguba ayna kicin, in Oromada oo kaleeto dagaallo inay ka dhaceen, lagu eedeeyey inuu diyaarado ku duqeeyey, lagu eedeeyey inuu halkii Tigreegu haddii Jeel Ogaadeen uu ka jiray Jigjiga, inuu Jeel Ogaadeenkii oo kaleeto laga furay Oromada, iskuulladii COVID-19ka loo xidhay loo bedelay xarumo dadka lagu xidho. Marka waxyaabahaas oo dhan waa awood roorsigii. Marka aad bayna dhib bay u leedahay. Dabcan dadka kale dadweynihii dareemayana inay ka dhiidhiyaan unbay noqonaysaa. Marka taasi waxay keenaysaa marka isku dhac iyo inuu sii qarxo, iyo isna inuu is yidhaahdo ka gaadhsii, iyaguna inay yidhahdaan intuuna idinku xoogaysan, intaad ka hortegi kartaan ka hortaga. Marka kalamaankaasi mar walba wuxuu qarxinayaa wada noolaanshihii buu burburinayaa, isku dhac iyo iska horimaatinkuuna xoojinaya, quudinayaana. Waad mahadsantihiin.
Mustafa aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan siinayaa, ku wareejinayaa Dr. Maxamed Barkhad oo ka tirsan Jigjiga University, bal asaguna wixii comment ama su'aal inuu si kooban noola wadaago. Doctor, soo dhawow.
Waa dhawaay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Barkhad. Waxaan ahay kolley macallimiinta wax ka dhigta iyo aasaasayaashii jaamacaddan Jijiga ku taala dowlad deegaanka Soomaalida. Waa la socday kolley panelka, aad buu qurux badan yahay, fikro badan iyo su'aalo aad u fiican baa la iska weydiinayay, gaar ahaan Dr. Afyare iyo Dr. muxuu ahaa Fayruz way si fiican ayay u qaada dhigeen. Laakiin waxaan doonayay inaan ku daro waxoogaa comments ah oo su-aashii ku saabsanayd Maxamed Saalax ee ahayd maxay ka siman yihiin siyaasaddan Etoobiya ee dhisnayd iyo tan iminka innagu aan ku socono Soomaali ahaan. Afyarana si fiican buu tibaaxay oo weliba uu ku tuntuunsadaan odhan karaa qodobkaasi si fiican buu u sheegay. Waxaan odhan karaa pointigaana ku yar noqonaya commentiga, prime ministerkii hore waddanka ka telin jiray Etoobiya, ninkii dhintay ahna ninkii aabaa u ahaa xisbigan EPRDF iyo TPLF maanta joogta Tigray, wuxuu ahaa, wuxuu kusoo galay system democratic system oo weliba federal democratic buu kusoo galay. Way soo socotay. Waxaan xasuustaa markii aan digrigeyga koowaad bilaabay, waxay ahayd markii doorashadii ugu horreysay ay dhacday 97-kii taariikhda Etoobiya, taariikhda milaadigana waxay 2005-tii. Marka jaamacadda markaan galnay freshmankii bay ahayd ayaa qalalaasa ka bilaabay Addis Ababa. Waqtigaa waxaa soo baxay aragtiyo aad u cajiib badan. Waxaa soo kala caddaatay in xisbiga EPRDF wixii ka horreeyey 2005-tii oo ahaa xisbi dimuqraadiyadda articleskeega ugu muhiimsan ku socda, oo ah multiparty system in la sameeyo. Marka xisbiyaa la tartamayey, xisbiyadii la tartamayey markuu arkay inay ku cidhiidhiyeen doorashadii, ayaa waxaa bilaabantay 2005-tii in ay noqoto systemkii dimuqraadiga dhinaca kale isku rogo. Marka xisbiyadii la ugaarsado, dad badan waddanka laga saaro, democratic dictator system uu bilaamo, ay systemkii oo dhan uu isbedelo. Marka maxaa ka baxay? Marka in baarlamaanku 100% kusoo ururo, inuu wax kale soo fadhiisan waayeen, xisbigale ka shaqayn waayo. Taas ayaa keentay marka in uu iskugu soo ururo, biyo shubto wixii la odhan jiray federalism, inuu iskugu soo ururo nationality, waayo waxaan ku dhisan yihiin ummaddan dalka degani waa dimuqratic. Laakiin waxay ahayd systemkaasi wuu qarsoonaa. 2005-tii wixii ka dambeeyey ayaa awoodda TPLF la wareegtay, waxayna ku saleeyeen waxa loo yaqaano 4.5. Afar baa ka telin jiray guddiga fulinta, waxay ahaayeen Tigray, Amara, Oromo iyo shucubta Koonfureed. Mid walba sagaal baa uga fadhiyay, 36-kaata waddanka u xukumayay. Inta kale afka qalaad waxaa lagu idhahdaa agaroj baa la odhan jiray. Agaroj waxa weeyaan soo raacaya, waa Benishangulka, Soomaalida, Canfarta, Gambeela, kuwaasi waa loo yeedhin jiray. Haddii tolo reportiga soo baxuun baa la tusi jiray. Waqtigaa markay bilaabantay waxa yimid markaa in sharcigii in lagu tunta la arkay. Marka waxay bilaabeen aragti loo yaqaano la bilaabay inuu sharcigu shaqeeyo. Macnaha sharcigu ma isagaa sarreynaya mise waa laga sarreynaya? Marka afxabashiga waxaa lagu yidhahdaa hig balaynat bay dhahdaan, waa inuu sharcigu mar walba sarreeya. Taasi markaa waxay keentay in mayana sharcigu ma sarreynaya la yidhahdo, la caburiyo markaa dadkii kale oo dhan.
Marka TPLF horta sidaasay kusoo qaangaadhay, ay ku qabsatay meelo badan oo ilaha dhaqaalaha. Ilaa haddana waxa socdaa maaha social problem, maaha economic, maaha territorial problem, waa political problem baa socday laata. Siyaasad baa la isku haystaa. Waxaa la doonayaa EPRDF markii Abiy uu meesha yimiday aragti ka duwan buu la yimid. Wuxuu yidhi 4.5 ma shaqaynayo, waa inaan sameynaa PP Barwaaqa Soran, cid walba ha iska dhex aragto. Haddii ay iska dhex aragto, waxay kor u qaadaysaa firfircoonidoodii dadnimo iyo inay go'aan ku yeelan karaan ummadda ay wax la qaybsadaan. Taasi waxay markaa ay noqotay inay soo dhoweyn weydo raggii markii hore ku jiray ama hoggaanka u hayay siyaasaddii BRDF oo ah TPLF. Marka TPLF halkaasay ka bilaabantay marka inay ka didaan meesha, kadib ay soo urursadaan, ay noqoto markii dambe haddana golihii siyaasadeed in dib loo bedelo, in Barwaaqa Soora la sameeyo, inay ku gacan saydhaan, inay haddana mar labaad soo noqoto arrintii inay waxba ka noqon weydo. Tii ugu dambeysay doorashadii la yidhi COVID-19 ka loo dhigo, way diideen, mid kale iska qabsadeen. Taasi marka waxay ku keentay inuu boos ka helo prime ministerku, inuu higa balaayaneed jira meeshan, sharcigu inuu sarreeyo. Waxay ku xukumaysaa inay gobol iyo dowlad ay dood galaan. Waxay ku fiican tahay inuu gobolku dhegaysto dowladdaba isagu watay. Dhowr jeerna weliba u gacan hadiyey, laakiin way noqon weyday, waayo nimanka TPLF xukunka haystay waxay rag aad iyo aad mataqaan isku bidayay inay yihiin rag libaaxya. Ilaa haddana dhowr iyo 60 baa lagu qiyaasaa tiradooda ilaa hadday tahay. Laakiin taasi waxaad malaysaa iminka siyaasadeedu inay isbedelayso oo aad moodo in waxaan toddobaadkan ugu dambeeyey dhacay uu isbeddel badan ku keenayo. Waanaan ogaan doonaa inta dabayaaqadeeda ku dambayn doonto, waayo inuu xisbi kale ka dhex sameeyo oo TPLF ka soo horjeeda Tigray waa Addis Ababa maalmahan ku sameeyo oo magacaabay nin doctora oo kusiimelgaadha. Taasi markaa waa laisku burin. Marka mar walba isagu Abiy wuxuu rabaa in uu keeno siday gobollada kaleba yihiin dad u qaadanaya qawaaniinta sharciga, inay harta bal u qaataan, kadibna waxay dalbanayaan dalbadaan. Tii markaa way noqon weydo, waxay isku bedeshay maanta halkay socoto. Waanan eeganaa kulley, waxaan u malaynayaa de kulley TPLF waqtigaa iga gaaban. Tan labaad ee 4.5-ka ee Soomaalida ku saabsan dhib bay ku noqonaysaa, waayo waa Ethiopia waxay ahayd waa ethnic federalism, laakiin inagu ethnic ma lihin. Marka clan federalismna ma shaqaynayo. Waxaa noqon doonaa sidii Congo ka socota, maalin walba wuxuunbaa dhici. Marka taasi waxay noqonaysaa inay Soomaalidu aad uga fikiraan, waayo ethnic waa dad kala dhaqana, kala diin ah, kala afa, wada heshiin karaa, waxna ku heshiin karaa. Laakiin clanku way adkaanaysaa, waayo clanku waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku beel. Marka inay sii kala jajabaan waa aad bay u adag tahay. Marka taa inay ka fiirsan laga fikiro dowladda Soomaalidu aad bay muhiim u tahay. Waqtigaa igu gaaban baan u malaynaya, hadal baa halkaa jira.
Aad u mahadsantahay, waqtigu aadna u gaaban.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baa u mahadsan, Doctor Maxamed, commentigaas aad samayso aad ku wanaagsan. Waxaan waqtiga gaabs kusii dhow, waxaan hadda siinayaa Bashiir Macalin haddii su-aashiisa usoo bandhigo. Bashiir, soo dhowow. Ustaad Bashiir, Bashiir, waxaan filayaa waxaa ka xun khadka ka yara liita.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamay Professor Afyare iyo Ustaad Mustafa Irus iyo ka qaybgalayaasha dhammaantiin. Magacaygu Bashiir Macalin Khaliif weeyaan. Laba su'aalood baan rabaa inaan idin weydiiyo. Mid Professor Afyare aan weydiinayaa, midna Ustaad Mustafa aan weydiinayaa. Professor Afyare haddaan ku hormaro, waxaad sheegtay, professore, in sinaba aan looga fursan karin saameynta gobolka Soomaalida dagaalkan iyo xiisadan ka aloosan gobolka Tigreega. Mar hadday sidaas tahay, ma la dhihi karaa Soomaalidu in ay maaragtay dowr hawsha ka socota meesha inay kaalin xooggan ku yeeshaan oo ay aad Abiy Axmed iyo aragtida uu wato ay support gareeyaan ama ay aad u taageeraan dan baa ugu jirta? Sababtuna waxay tahay Soomaalidu Etoobiya wayna ka tirsan tahay, kamana tirsana. Federaalka la isugu yimaado, Soomaalidu xataa shaqaale macnale maysan ku lahayn Abiy Axmed ka hor. Haddase waxaad moodaa intii Abiy Axmed uu yimid inay federaalkii inay qayb ka yihiin in xogaa si ay u yar muuqato oo xubno sarsare oo ay si ugu soo biirayaan, iyada oo aan ognahay xataa shaqaalayaasha oo ka shaqeeya, maxaan ku idhahda, xafiisyada in Soomaalida kuma jiraan total ba la dhihi karo. Marka ma la dhihi karaa si ay kaalin u buuxiyaan oo Abiy Axmedna maanta fursad ay ugu tahay inay garab istaagaan, Soomaalidana wax u goyn karto oo taageere inay soo muuqdaan qayb uga noqon karta ayay siinaysaa Soomaalidu? Marka maadaama ina Tigreegana iyo meesha goobta dagaalkana xuduud la lahayn, inay isbarbar taagaan oo ay halkaas siyaasaddii ay haamishka ama bannaanka ka joogeen ay lugta kala soo galaan ayay noqon kartaa, ma la dhihi karaa? Su-aashaas waa Professor Afyare. Su-aasha kale, Ustaad Mustaf Fayrus, waxaad sheegtay, ustaad, in gobollada, maaragtay, gobol kasta ay ka dhalatay, maaragtay, dhaqdhaqaaq xorriyad udirira ama xorriyadoon ah, magacyadoodana ay ka wada muuqato. Mar haddiiba ay sidaas tahay oo, maaragtay, qof waliba uu rabo federaalkan inuu isna ka madax bannaanaado, inuu xor raadiyo, xor inuu raadiyana laba miduun ay ku iman karto: inuu isagu madax noqdo oo uu federaalka maamulo iyo inuu ka hoos baxo. Labadaasunbuu raadinayaa sida muuqata. Marka ma la dhihi karaa mustaqbalka Etoobiya, markii laga tago Amxaarada oo lagu sheego 26% meelaha inay yihiin, markii laga tago inta kale madax bannaani bay wada raadin, 75% hadday madax bannaani ama inay qabsadaan raadinayaan, meel mugdi ay ku socotaa dowladda Etoobiya sii jiritaankeeda mustaqbalka fog, ma la dhihi karaa iyadana? Aad baad u mahadsantihiin.
Doctor Afyar, haddaa ku hormartid.
Waa su-aalo runtii muhima oo aadna u culus, ka jawaabistooduna ay adkaan doonto. Su-aasha koowaad, waa mahadsan yahay macalinka su-aashan ina weydiiyey. Waxa ah yani prescriptive waxa ah ma samayn karo oo ma dhihi karo dee dagaalka gala, hala galo, maaragtay, halala diriro wax taas. De hadda su-aashaas aniga iima taal, laakiin waxaan rabaa inaan keliya tilmaamo waxyaalaha asaasiga ah ee marka go'aamada noocaana la qaadanayo in la sameeyo ay tahay. Yani waxyaalaha hadda basiga waxaa ka mid ah, yani qoladii hore ee meesha joogtay dhibkeeda iyo dheefteeda Soomaalidu way taqaanaa oo TPLF ahayd. Runtiina dhib aad u fara badan ayaa gobolka soo gaaray, dib u dhac aad u fara badanaa soo gaaray. Neeftan yar ee hadda timid ee la yar nastayna Abiy Axmed ay la socotay, oo Abiy Axmed markuu yimid furfurnaantii ONLF inay timaado, in Cabdi Iley meesha laga qaado, in Mustafe iyo ay yimaadaan ragga kale meesha jooga, Xuseen iyo yani waxyaalahaas waxay keentay waxoogaa furfurnaan, waxoogaa maaragtay in marka waxaan rabnaa horta inaan fahamno annagu marka ma waxaan rabnaa horumar iyo dimuqraadiyad iyo maaragtay waxyaalaha noocaasa miyaan rabnaa, iyo dee wax oo la taaban karaa inay noo soo kordhaan, mase shaksi ayaan shaksi ka dooranaynaa? Aniga waxaan isleeyahay dadka leadershipka elite-ka ee siyaasadda iyo aqoonta elite-ka ku ah ee gobolka jooga, su-aalaha rasmiga ee u yaalla waxa waa horta debateka Abiy Axmed oo wado maxay ku leeyihiin? Ya waa hadda waa laga yaabaa de statekii dalku xukumaayo oo si unbaa lagu gowracan yahay, laakiin horta meeshan oo wax u wadee madamarka iyo citizenship aan abuura iyo waxa noocaas oo kaleeta ah, dee mashruucaas ma la qabaan mase waxay hayaan a territorial federalism of some sort? Ideaska ama afkaaraha governancega ee meeshan ka soconaya ayaa la rabaa inay u kala cadcad yihiin. Midda labaad, end gameka Soomaalida way ku kala duwan tahay sidaan ogahay, waayo weli ONLFta iyo qaybo badan oo yani at least intii aan ka maqli jirnay guuxii, maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, self determinationka ee qowmiyaduhu waa jira, himilo waaye jirta. Waxaa laga yaabaa gobolka xataa in ka badan inuu ka jiro dalka kale Soomaaliya, Jamhuuriyadda dhexdeeda, oo weli aaya ka talin laga hadlayo. Laakiin waxa aniga meesha mar walba aan u arkaa warbal horta doodan socota ee ah ma ethnic federalism baan haynaynaa in theory oo qoladii hore laga dhaxlay, mase waddadan cusub oo ninkan cusub oo wadaan aadaynaa? I think debatekaas Soomaalidu inay si saxa iskaga waraysataan qabaa, oo Mustafe iyo la challenge gareeyo, la yidhaahdo de what is in it, yani maxaan ka faa'iidaynaa?
Maxaa nooga hirgelaya? I think doodda meeshaasay ugula quman tahay. Prescriptively choiceba ma jiraba hadda, because sida hadda structuresku yaallo, dowladda deegaanka ee Soomaalidu waxay ku qasban tahay dowladda dhexe inay raacdo, wayna raacday. Mustafa idaacadda Aljazeera intuu soo fariisto wuxuu yiri law and orderkii aan ka shaqaynayna. Marka taas dood badan maba lahanba, yani marka runta loo hadlo. Ta kaleeto waxaan ku wareejinayaa ustaadka inuu ka jawaabo.
Aad baad mahadsantahay, Professor Afyare. Waa Mustafayaasha waa isku batay oo markii ani la sheegayay iyo markii Mustafa madaxweynaha la sheegay.
Waayahay. Waxbaan khalday, raalli aada.
Maya, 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 adigu ma waa magacyada waa la wada wadaagaa, dhib male. Tan ah Ustaad Bashiir su-aasha uu soo jeediyey ah mustaqbalka Etoobiya sidee baa loo malayn karaa inuu noqonayo? Dabcan waa xaalad murugsan oo qodobada markii la tilmaamo, qodobada qaarkoodna waxay ku tusinayaan dhanka burburkay xoojinayaan, qodobada qaarkoodna waxay odhan karaan waa dowlad sii jiraysa. Hadday sii jiraysana qaabkee bay noqonaysaa ay u wada joogi doontaa? Dagaalkan hadda qarxay iyo isku dhacan hubaysan ee gobolka Tigree ka socda dowladdii federaalka iyo gobolka Tigree u dhexeeya sidee buu noqon karaa? Halkaa markay tahay, waxaan isleeyahay odorosideedu waa scenario, intaasoo scenario bay qaadan kartaa iyo intaasoo qaab iyo intaasoo natiijo ayaa suurtagala, waana iska odoros. Odoroskana marna mar si sahlu isku bedeli karaa, waayo waxaa bedeli karaa qodobo aan hadda muuqanin oo arrinta soo gala, go'aano aan hadda taagnayn oo si sahla loo qaato, awoodo aan muuqanin oo ku soo biira. Waxaa laga yaabaa 3 maalmood ka hor haddaynu isweydiinno inaynu nidhaahno gobolka Tigreeg waa gobol waqooyiga foga Etoobiya ku yaala, marka maadaama uuna bartamihii Etoobiya ku oolin, saamayntiisu way iska yaraan kartaa. Laakiin duqayntan wararka maanta ay kusoo baxday in la duqeeyey gobolkii Amxaarada, dhowr magaalo oo ka tirsan ay Tigreegu duqeeyeen, waxay ku tusinaysaa in si sahla dagaalku uu u fidi karo. Toddobaad ka hor haddii la eego warka soo gelay wuxuu ahaa Eritrea oo dowladii deris yihiin baa soo gashay. Waa laga yaabaa toddobaad ama 2 toddobaad kadibna Masar baa lug soo yeelatay inaynu maqallo, waa iska suurtagal yani. Marka waxaan uga jeedaa halkaa markii qodobada saamaynta yeelanaya way isbebedeli karaan, laakiin si guud markaynu usoo qaadno, waxaan anu isleeyahay dagaalkan hadda iska hor imaatinkan, dagaalkan Tigreega federaalka iyo gobolka Tigree u dhexeeya, gobolka Tigreega markaan ka tagno, dowladda federaalka oo meelaha kalena saamaynta ku yeelanaysa, wuxuu ku yeelanayaa iyadoo military ahaan hadday rabto ha u muquuniso ama yayna u suurtogelin, labada siyoodba natiijada ka dhalanaysa waxaa ka mid ah inay wiiqanto awooddii military ee dowladda federaalku. Waxaa kaloo wiiqmaya awooddii siyaasadeed ee xukuumadda dhexe. Waxaa kaloo wiiqmaya oo burbur xoogle uu sii gaadhaya, uu soo gaadhaya dhaqaalaha haddaba iska dhutay ee daciifka ah, sanadadii u dambeeyeyna aad tacbaan usii ahaa. Halkii markii hore laga hadlayay Etoobiya kororkeedu 10%, hadda waxaa laga hadlayaa 1% Shaqa la'aantii baahsanaydna weli way sugaysaa. Waxaa kaloo ku jirta iyadana waxaa soo baxaysa xaalad bini aadminimo, qaxooti dalka ka qaxaya, barakacayaal baahsan oo meelo kala duwana. Haddaba waxaa laga sheekaynayaa toddobaad ka hor qiyaastii in qaxootiga ka tallaabay xuduudda dhanka Suudaan u tallaabay inay 10,000 oo qof ay ka badnaayeen barakacayaashii guduhu. Weli wuxuuna waa dagaalka marka la eego waa toddobaadkii labaad buu ku jiraa, muddo dheer ma gaadhin. Marka saamayn bay ku yeelanaysaa culus xagga. Saamayntaas waxyaabahay dhali karta waxaa ka mid ah in kacdoonno hubaysan oo hadda xoog lagu hayay ama aan markii hore madaxa soo taagin inay madaxa la soo kacaan. Oromada oo kacdoon hubaysan uu jiro inuu soo xoogaysto, meelo kale wuu ka iman karaa. Gobolka Soomaalida jabhaddii muxuu ahaay ONLF baa joogta oo mowqifkeeda oo dowlad deegaanka Soomaalida ka duwan muxuu ahaaye inay dagaalka kasoo horjeedaan sheegay. Marka dhinacaasna waxaan isleeyahay kacdoonnadaasina way ku kici karaan hubaysan Etoobiya, dowladda dhexe. Kacdoonno siyaasadeed iyo awoodo siyaasadeed oo dhin laga yaabo inay dhanka Amxaarada ugu xoog badnaatana way ku kici karaan. Kacdoonnada hubaysanna waxaa laga yaabaa dhanka Oromadu inay ugu xoog badato. Natiijadu say noqon doontaa ma garanayo oo hadda aad looma odorosi karo, laakiin markaad eegto waxyaabaha iska suurtagala waxa weeyaan haddii waddadii Abiy Axmed ee furfurnaanshaha badan lagu socdana, Etoobiya waxay halis ugu jirtay inay waddadii Midowga Sofiyeeti ee Gorbachev ee perestroikadii 91-dii ka dhalatay inay u qaybsamaan dhowr iyo toban dal, 15 dal, halis bay ugu jirtay. Ama ay waddadii Yugoslaviya marto Hadday kala tegaysana, aan waxaan isleeyahay Etoobiya waxay u dhowday waddada Yugoslaviya, oo waxaa dhici doonaa dhiig badan inuu ku daato oo balkanizationka wixii loo yaqaanay. Taasay halis ugu jirtaa, sababtoo ah laba gobol oo kasta waxay isku layn doonaan xuduudaha, isku layn doonaan Soomaalida iyo Oromada, Oromada iyo Amxaarada, Amxaarada iyo Tigreega, Amxaarada, yani waa xaggaas. Marka waa dhib badan ba halka adigu ay noqon karta. Waxaa kaloo iska suurtagal, Etoobiya marka la eego taariikhdeeda, halis bay geli jirtay. Halistaas markay gasho, taageero yaroo dibadda, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, ay ka heli jirtay, si sahla ayay u badbaadin jirtay iyagoon dadaal badanba aan bixinin. Marka iyaduna waa iska suurtagal awood dibadeed hadday soo gasho, inta lala hadlo, inay si sahal ah ay ku, yani, muxuu culayska weyna jirta inay si sahla kaga gudubto. Intaba waa suurtagal bay la tahay, laakiin mar walbaba xaalad dhib badan iyo mustaqbal culus oo murugsan baa Etoobiya sugaya. Waadna mahadsantiin.
Ustaad Mustafa aad u mahadsan yahay. Waqtigoo gabagaba ah, su-aashii u dambeysay waxay ku socotaa Dr. Afyare Cabdi Cilmi. Su-aashaas oo Liibaan na soo weydiiyey, wuxuu leeyahay: gobolka sidaan ka warqabno waxaa ka socday loolan ama geopolitics oo mataqaanaa u dhexeeya wadamada super powerska caalamka ugu awooda weyn. Jabuutina waxaa ku yaala saldhigyo military ay ku leeyihiin. Marka loolankii loogu jiray gobolka Geeska Africa ee quwadaha caalamka ugu jireen, dagaalka hadda Etoobiya ka socda haddii uu sii socdo, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa? Maxaase laga filayaa inuu loolankaasi uu gaaro ama uu ku dhammaado?
Waad mahadsan tahay. Horta geopoliticska hadda sida markii laba dal iyo waxay yihiin waxbaa laga dhihi karaa, laakiin hadda civil warka waxa uun muuqata keliya Masaaridoo kaleeta laga yaabaa in lagu eedeeyo iyo Suudaanta iyo Etoobiya u arkayay mushkilo arrimahan daamka iyo waxaas la xiriira inay taageeraan, maaragtay, EPRDF, sorry, TPLF inay taageeraan ayaa baqdin ahaa jirta. Laakiin awoodaha waaweyn ee Jabuuti degan ee Faransiis iyo Maraykan iyo Shiine iyo waxyaalaha noocaas oo kalea ilaa hadda saameyn cad oo ay ku leeyihiin runtii dagaalkan anigu ma ogi. Inta badanna dagaalkan waxaa la dhihi karaa waxyaalaha oo la xiriira Etoobiya iyo debateka dhexdeeda ayuu ka kacay iyo power struggleska. Marka laakiin aakhirka hadhow markii stalemate uu dhaco oo la kala adkaan waayo oo meel adag ay wax istaagaan, waa laga yaabaa actoro cusub, sida Ustaad Mustafa hadda sheegay, inay kusoo biiraan. Waxaa su-aal kaloo meesha taallaya waxaa jirta ah oo qoraalka ah oo dhahaysa: maxaad alternative, maxaa waa ethnic federalism waxaan ahayn oo miyaa lahayaa mise alternative kalaa jira? Theory marka la fiiriyo, theoretically waa jiraan alternative, waa jiraan waxyaalaha hadda la sheego oo ku qoran xalalka political scientistska ama dadka social scientistska ay sheegaan. Waxaa hadda ugu dambeeyey oo New York Timeska ku qoray article dheer Maxamuud Mamdani. Marka doodiisu waxay ahayd ethnic federalism ma laga shaqaysiin karo. Marka Abiy Axmed isagu waa sidoo u dhahayay ha la siiyo fursad ah in la sameeyo waxa la yidhaha territorial federalism ama decentralizationka ha la haayo oo ha jiro, laakiin democraticna ha ahaado, dimuqraadiyad asal ha ka ahaato, muwaadinkana meel kasta oo uu joogo ha lahaado xuquuqda siyaasiga ah. Oo bal matalan, yani, qofka Soomaaliga ah ee Oromiya jooga xuquuqdiisa ayuu caadi u madax uu ka noqon karaa, waana maaragtay, waana waxna waa dooran karaa, yani waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah. Waa it's easier said than done waxaanay dhahaan, yani waa la dhihi karaa hadal ahaan waa sahlan tahay, laakiin ficilka noocaasa in la hirgeliyo, dhaqan Etoobiya oo isxoogi jirtayna laga hirgeliyo, horta ma sahlana. Laakiin governance modeliska oo lagu xallin karo way badan yihiin. Consociational modelaa jiro oo isagana, yani, xataa haddii ethnicities iyo waxa lahaynayo co-governance iyo wax leh. Marka waxyaalahaas haddii la aadayo waa furan yihiin, maadaama dadkani ay dad kala duwan, kala luqad duwan, kala wax duwan ay yihiin. Laakiin su-aal baa marar badan la isweydiiyaa. Waagii ay dagaalada Soomaalidu wadeen ayaa nin kamida dadkii dagaalada waday wuxuu ugu yidhi: Waxaan ka wadaa dagaaladii hadda ka dhacayay gobolka Soomaalida. Wuxuu igu yidhi, waxaan mar la kulannay wafdi maaragtay Sudan iyo Turki iyo wax noocaas oo kale ah oo aan taageeray iyo waxbaan ka rabnay. Marka waxay nagu dhaheen, uu yidhi, war Axmed Gurey wuxuu ku dhintay isagoo Etoobiya oo dhan inuu xukumo rabo, oo wuxuu ku dhintay maaragtay xuduudka Suudaan agteeda. Marka idinka horta ma waxaa rabtiin qaybtan oo maaragtay oo xigta dhinaca Soomaaliya oo keliya ma rabtiin, mase waxaa rabtiin Etoobiya keliya inaa xukuntiin? Etoobiya oo dhan haddaa rabtiin inaa xukuntiin, waa wax loo dambaabi karo, yani waa laydinla safan karaa. Laakiin haddaa dhulkii maaragtay awowayaashin geela ku raacan jirteen rabtiin, de waa arrin kale, taas yani ma geli karno. Macnaha marka waxaan ka soo wadaa, haddii Tigree oo horta oo 6% ah oo number yara ay dalkan 27 sano xukumaysay, ma dhici kartaa in dadka Soomaalidu ay xukumaan? Yani waa inaan su'aalahaas waa in la isweydiiyaa horta, yani runta marka loo hadlo mogta. Marka tirada Soomaalidu waa ka badan tahay, waa ka resource badan tahay, waa ka mar dhinacyo badan marka loo fiiriyo. Taa waa arrin. Ta labaad, haddii taasu aysan dhici karin, arrinkii self determinationka ee ka talinta ee weligii jiri jiray inuu inta soo noolaado, xoogaysto, dabadeedna oo eventually ay ka talin isku bedelo, ma dhici kartaa? Yani anigu as macallin ahaanaan su'aalahaas sida idin weydiinayaa, jawaabaheeda uma hayo. Marka su'aalahaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ku wareejinayaa ustaadka, asagaan ka bilaabayaa su'aalahaas. Labadaas arrimood ma dhici karaan, ustaad?
Waa profesorku aad u mahadsan yahay. Dabcan waa markii daraska noqoto, waa sidaa uu tilmaamay oo muxuu ahaaye, hal scenario keliya in laisku soo xidhaa markiiba maskaxda qofka iyo fikirkiisay sii xidhaysaa ee oodaysaa. Anu waxaan ku dari lahaa tii geopoliticska laba qodob oo yaryar, oo markii la eego awoodaha muxuu ahaa regionalka ama iqliimiga iyo awoodaha caalamigu faragelin iyo saameyn intee la eg bay ku yeelan karaan waxyaabaha ka dhacaya Etoobiya. Dabcan waa profesorkuna wuu tilmaamay, way iska dhici kartaa Masar iyo xagga dowladaha iqliimka, laakiin marka caalamka loo tago, quwaddii ugu weyneed ee reer galbeedka waxaa ka muuqanaysa Yurubna xoogaa duqnimo arrimaheeda gudaha ay ku mashquulsan tahay, gaar ahaan markuu Brexit dhacay weli faylasheedii iskumay aadisan. Maraykankana waxaa ka muuqdaa muxuu ahaaye muddadii dambaba inuu hogaamintii adduunyadu hayay uu iska sii casilayo, iyadoo soo jirtay xilligii hore, yani sanadadii hore ayaa markii Trumpna ay aad u sii muuqataa. Marka haddana u malayn maayo markii hoggaanka cusub uu yimaado sidii horunbuu yar dhaami oge kaalin weyn yani ma ila ahaa. Dabcan su'aal baan isweydiin karnaa marka, haddii xaaladda Etoobiya ka dhacaysa iyo istiraatiijiyada gobolka Geeska Afrika ay noqoto aan isbarbar dhigno, suurtagal ma tahay in Ruushku inuu faragelin uu soo geliyo? Ana waxaan isleeyahay waa arrin u baahan in xisaabta lagu daro, waayo waa gobol muhiima, awoodda Ruushkuna way soo kacaysaa. Yacni markii Obama uu joogay buu Ruushkuba Suuriya soo galay, markii horena awood weyn iyo wax weyn laguma filin, haddana quwadda ugu weyn buuba noqday, isaga iyo Turkiga number one ka noqonaya. Marka waxay la tahay Geeska Afrika marka dagaalka Tigreega, gaar ahaan haddii Tigreegu ay ku dhawaaqaan gooni isutaag, oo gooni isutaaggaasna ay yidhaahdaan waxaan u baahannahay dowladaha caalamka ayna xidhiir la yeeshaan, Ruushku inay suurtagal tahay meel uu lugta kala soo gelo Geeska Afrika inuu kaba yeelan karaba. Maraykanku xoog kalama hortegayo, Yurubna iyadaaba isku mashquulsan. Marka waxaan isleeyahay waa Geeska Afrika uu iska murugsan yahay, dhacdooyinkiisuna muuqaallo aan hadda inoo muuqan inay sababi karaan waa suurtagal weeyaan. Marka waa aadna u mahadsantihi.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii.
Su-aashaas waxaan rabaa inaan Mustafe ku celiyo. Ma labadaas scenario oo ah the Somali weyn scenario iyo inay gobolku uu Etoobiya la wareego, maxay kula tahay?
Ani waxay la tahay dabcan qodob weyn baad tilmaantay oo aad si fiican baa wixii la dhihi jiray moogtahay, qofka suu gool u dhaliyo waxa marka ugu horreysa waa loo soo sallaxaaye. Doodaada si fiican baad u sii sallaxday oo ahayd waxaynu isweydiin karnaa markii laga hadlayo inaad awooddaada fidiso, Amxaarada iyo Soomaalidu laba quwadood oo kala weyn ma ahayn, laakiin Soomaaliduna siyaasad waxaa u noqotay is ururin, Amxaaradana waxaa siyaasad u noqotay isballaadhin.
Saa darteed buu Amxaarku wuxuu ku faanayaa inay Soomaalidu qabiil ka lumay ay tahay, halka Soomaaliduna is ururin ay ku soo socoto. Marka su-aashu waxay tahay, Etoobiya haddii la eego, boqolkiiba intooda badani waa dad muslina, intooda kasii badanina waa dad Kushitig ah. Soomaalidu ummadaha Kushitigka ee muslimiinta ah ama Kushitigaba ah hormuud ma u noqon kartaa si ay Geeska Afrika uga taliso? Marka waa kaalin mudan inay Soomaalidu ay qaadato. Waxaana ugu horeeya in madaxeenna iyo fikirkeenna aynu gelinno inay Soomaalidu ayna keligeed isku mashquuline, halkii fikirkeedu ay haddii keliga gara haddaad fikirkaaga hoos u soo jeedisana dadku iskala furfurayaan oo qabaa'il bay noqonayaan. Laakiin haddii himiladeenna aan sii ballaadhino oo Geeska Afrika oo dhan iyo xaggaas oo dhan ay noqotona, anigu waxaan isleeyahay muxuu awood potentialina way inagu jirtaa, waxoogaa loolanka gudahana way naga yarayn lahayd. Way leedahay culayskeeda, laakiin malaha sidan si dhaantana waynu noqon lahayn. Waa adu almuhim, bal ha laga fikiro arrintaa.
Maasha Allah, waa wax fiican, aad baad mahadsanta.
Aada u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay niqaashka kooban, doodaas kooban aad su-aalahaas weydiisan aad kusoo khatinteen barnaamijkeena. Guntii gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Waxaan ka raaligelinaynaa asxaabta su-aalaha iyo commentiga gacanta taagaya oo waktiga oo nagu yar awgeys aanaan siin karin. Insha Allah programmada soo socda ayaan waxaan isku daynaa waxyaabaha dhiba inaan ku cover garayno. Waxaan u mahad celinayaa Dr. Afyare Cabdi Cilmi oo ka tirsan jaamacadda ama Qatar University iyo Ustaad Mustafa Fayrus oo ka tirsan ama ah madaxa macadka daraasaadka Soomaaliya ISOS. Labadooda aad u mahadsan yihiin. Insha Allah tacaala programyo kuwa lamida baan Itoobiya gobolka kasii yeelan doonaa intaan programyo kale isugu imaanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa keliya inaan idin mahad celiyo. Runtii malaha mahad celinta iyo inaan ka bilaabay ahayd. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin. Ustaadkana waa un mahad celinayaa, Doctor Cali iyo kulli waan idin mahad celinaya. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin. Waa saa profku idinku mahad celiya. Aad baad mahadsantihiin. Daawadayaashuna aad bay u mahadsan yihiin. Professor Afyarana aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan barnaamijka wada wadaagno. Waan salaamaya, waadna mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay.
Adinkaa mudan waqtigaadna siiseen. Assalaamu calaykum.